Guurku waa cibaado. Awaamirtiisa Ilaah baxay. Shalay gabar xaaraan ka ahayd oo tinteedii cawradii kaa qarinaysaa, kelmad yar oo markhaatiyaal ay xaadireen ayay xalaal kugu noqonaysaa.
Dhalmada oo kaleeto, ubadka baa la isku hayaa inta la dhalayo. Ma banaantaa mas'alada la yidhaahdo ma dhali karno ilmo tiro badan?
Asalka gabadhaha iyo wiilka, gabar ninka wiilka inuu wax raadiyo waay.
Waa inuu ninku wax raadiyo.
Wax raadiyo. Gabadha markaa jidka kula kulantido wanaagsan oo akhlaaq leh, inay ku tiraa ka sugin walaalow ii guursanaya ka sugin.
Hadda aniga qash isiisid, bal gabadha hadda rabto inaan guursado, science noocdaan ka arki karaa inay
Anagoo wadaadeena tusaan bay idinka intaa ku jirtaan dhalinyaro ah.
Haye, say idin tusaan.
Marka
Sheekh, diinta maxay ka qabtaa khudbasirada?
Xataa shaydaanka in la nabo diinta ma ogolo. Shaydaanka waa in la nabo. Qiyaamuhu dhahabo laa tuluumuunii waluumu anfusakum lihi anaha ayaa lay nabin. Ma fahan?
Shaydaanka laftiisa dadka nabaya mar walba.
Waa mushkilo waay. Asalka waxaa la rabaa guurka inuu oo daaho. Guurka maaha dhadhansi, maaha inaad maanta guursato, bir furto, mid kale furto, oo gabadhan ay afar nin furto. Waa diinta ma ogola. Diinta waxaa weeye qofka la guursado inay diintaas ay isku waaraan oo guurkaas socdaa la doonaya.
Shardu kafaa macnihiisa muxuu noqonayaa marka af Soomaali ahaan?
Waxaa weeye labadan qof ma isku qalmaan.
Marka isku darajanimadu ma nooc kastoo daraja inay ka siman yihiinba? Gabadha waxbaratay iyo dhakhtaradda mee dhakhtar heshaa? Gabadha wiilka injineerka ama inuu wiil gabadh injineerada helaa?
Waa la ogolyahay gabadha taajirada ninkeeda inay zaka siiso. Oo ninka faqiirka ah, Ibn Mascuud xadiisa kusoo arooray.
Sheekh, yaa culimo ah? Ma huwa alculamaa?
Waa la isku khilaafsan yahay arrintaas.
Hay, furitaankaa batay. Guurkuna waa yaraaday overall. Bal sheekh, haddii aan ku weydiiyo furitaanka oo kaleeto maxaa badinaya kula taha? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamij ama xalqad kale oo podcast ah oo xiisaheeda wadata. Waxaa wakhtigiisa qeyb naga siiyey, Ilaahay ha barakeeye, Sheekh Cismaan Usuli. Sheekh, soo dhowo.
Waa dhowaa, baaraka Allah fi akhi Mahad, jazaakum Allah khayr.
Ilaah ku barakeeye sheekh, waa kaaga mahad celinaya runtii adigoo safar ah haddana inaa waqtigaa qayb naga siisay. Moon Media kusoo dhawow. Warbaahintanada hore ma ugu xirnayd, sheekh?
Nacam, waa ku daawan jiray mararka qaarkood. Aniga dadka culummada waxaan mar kasta ahay oo update-ka ah.
Update-ka ah.
Oo waxyaabaha cusub la socda. Marka nin dhalinyaraa tahay, barnaamijyada aad ay u qiimo badan yihiin waa arkay. Baaraka Allah fiik, Ilaah ku barakeeyo hawshaad haysa.
Aad baa sheekh u mahadsantahay, Ilaah ku barakeeyo. Aniguna ilaa in badana hore baan runtii ku daawan jirnay. Mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee dulqaadka leh oo bulshada u dhimriya oo iyagoo su-aasha ay rabaan weydiinaya haddana isku daya inuu jawaab un siiyo oo qanciyo. Culimada qaarkood access looma helo, lama wici karo, lambaradooda lama hayo. Dadkeenu waa isa garan kartaayo, su-aalo badan baa ku taagan oo diin ah. Marka sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, arrin fiican baa gudataa. Bal sheikh, su-aalaha dadku ku weydiiyaan iyo shaqadan inta aad soo haysay iyo haddiiba aynu wax yar dib ugu laabanno, bulshadeenna waxyaabaha ugu badan ee ka dhex guuxaya maskaxdeeda maxaa ka mid ah?
Baaraka Allah fiik akhi. Bulshada Soomaaliyeed horta waa bulshad diinta jecel, laakiin aqoonteeda diinta mar kasta ay ku yar tahay markaad fiirisid. Diinta inta badan cilmi dhagooday ku maqlaan. Marka arrimaha aad loo weydiiyo oo la isleeyahay waa u baahan yihiin culummada in la weydiiyo waa arrimaha bulshada, arrimaha qoyska oo kale, arrimaha ijtimaaciga ah, khaasatan markay qurbaha yimaadeen waxyaabo badan oo ayay arkeen oo diintooda ka duwan. Marka baahidaas Baahitaan weye.
Baahi taagan waaye. Waa mid ka mid a barnaamijka aan rabno inaan maanta ka sheekeysano. Maalinta dhaweetana aad ku qornayd markii aan joognay ijtimaaciga weynaa. Sheekh, saa sheegtay, su-aalaha ugu badan ee lagu weydiiyey waa arrimaha qoyska, waana qeyb ka mid a barnaamijyada aan sii daayo oo waqtiga geliyo waa arrimaha bulshada. Waxaan rabaa maanta wareysigeena qeybtiisa ugu habboon inay noqoto arrimaha qoyska. Dad badan oo kusoo wacaya arrin qoys bay ku weydiiyaan. Bal haddii aynu xoogaa sheekeysano, sheekh, qurbaa in muddaa joogtay, Ingiriiska ka timaaday oo aan u malaynaya dhowr iyo toban sano, 20 sano inaa ku noolayd. Bal sheekh, si guud bulshadeena muslimka ah ee Soomaalida ah markii qurbaha la yimaaday, nolosha qoyska maxaa iska bedelay?
Baaraka Allah fi akhi Mahad. Wax weyn iska bedelay. Aniga dhowr iyo 20 sano ayaan qurbaha joogaa. Sideedaba guurka markii laga hadlayo shareecada Islaamka xataa waxyaabo badan waxaa jira ee u dhaafta dhaqanka ee u dhaaftay. Shareecadu waa xadiday qofkii Xuquuq iyo waajibaad inay isku leeyihiin labada isqaba. Diinteena waa caddaysay, laakiin xuquuqda intay la eg tahay iyo waajibaadka oo labada isqaba laga doonaya lamaanaha ah waxaa loo daayay dhaqanka ay ku nool yihiin. Maxaa yeelay gabadha lagu qaba Yurub ama Maraykanka lagu qaba iyo tan Soomaali lagu qaba waa kala duwan, waa dhaqanka loogu dhaqmayo waa kala duwan yihiin. Baahida oo noloshana waa kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa shareecada Islaamka waxyaabahay noo dhaafto waxay tahay marsuufka gabadha la siinayo imise waa lama sheegin, shareeca ma xadidin diinteenna, ma dhihin gabar kastoo loo guursado bishii $100 ama 200 hala sii, ma dhihin. Maxaa yeelay arrintaas waxay ku xiran tahay bii'adii ku nool yihiin. Gabadha baadiyaha ku nool waxaa laga yaabaa lacag yar inay marsuuf u noqon karo tan kalena. Walidaalika shareecada waxay u dhaaftay waxyaabaha oo basificda ah oo tafaasiish hoose arrimaha guurka waxay u daayday Dhaqanaday u daysay.
Dhaqamada.
Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruufi, cishrada oo labada qof ka dhexayso. Laba macruufka laba macnaa waa lagu fasiraa oo xambaari karaaba sidiisa. Macruuf waxaa dhaqan wanaagsan, wanaag in lagu dhaqo guriga gabadha uu ninka ku dhaqo wanaag, iyo dhaqankaas magaalada ay leedahay inuu ku dhaqo. Oo walidaalika dhibaatada annaga haddana soo food saartay oo dhaqanka qoyska burburkiisa iyo markaad fiirisay arrimaha oo nagu cusbaaday waxay tahay dhaqan cusubaa imaanay, dad dhaqan kale leh, meel nolosha qaali ay tahay, nolosha ay qofka orod oo qofka fariista oo waxay leeyihiin meel uu qofka kali ku yahay oo laga yaabo halkaas eedo, habaryar, dhaqan reerka dhanaa deganaa oo ay nooc qofka ay ku tanafusi jirto, macnaha hadday culeys dareento xataa culeyska iskaga soo saari jirto. Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabar Yurubka isku guursaday oo gabadha reeraheeda dhan inta eedadeeda u joogto, iyada naftigeeda mashquulsan ama habaryarta lees arkin. Marka bulshooyin kala xirxiran ayaa imaanay. Taasna waxay keentay marka ragga qaarkood inay weli ay u maleeyaan dhaqankii hore in gabdhihii lagu dhaqi karo, gabdhaha naftigooda ay u maleeyaan dhaqanka hore lagu dhaqi karo. Marka sidii diinta u sheegtay inuu curfiga loo daaya dhaqanka magaalada, inuu ninka isbedel ku dhaco oo gabadha isbedel ku dhacdo, aan sidii reerkii aan ku dhaqi jirnay aan loo dhaqaynin. Waxa in dowraad laga qabto, seminaaro loo fulo waa u baahan. Waxaan is leeyahay xulushay kamid tahay gadaalka sheegi doono.
In wacyigelino loo sameeyo. Okay, markii arrimahaasi ay dhaceen oo dhaqankii aan kasoo guurnay, dhaqano kale aan u nimaanay, waxyaabaha aan faa'iidna waxaa kamid ah furitaankaa batay. Guurkuna waa yaraaday overall. Bal sheekh, haddii aan ku weydiiyo furitaanka oo kaleeto maxaa badinaya kula taha?
Kow dhaqanka hadda aan sheegay furitaanka waxaa badinayo asbaabo dhowr ayaa jira. Asbaabaha qaarkood dhaqanka bii'aday u noqonayaan aan imaanay. Qofka hadduu bii'adaan la qabsanin oo jismigiisana halkan uu joogo oo rabo dhaqanka inuu ku dhaqo Soomaaliya, in reerka uu ku socdo, kuma socon karo. Asbaaba fara badan u diidaya arrinta. Asbaabaha kow u diidaya waxaa ka mid ah hooyooyinkeena, Ilaahay u naxariiste, iyo aabbayaasheenba. Dhaqankii halkaas ahaa aan wadanka ku naqiina waxay ahayd dhaqan oo dhukuuri ah. Gabdhaha hooyooyinkeena waa dhibanaayeen, mararka qaarkoodna laba dhib mid kala daran ayay qaadanayeen. Mathalan gabar buu reer kasoo guursanaya aabbahay, hooyadii soo guursanaya ama aabihii uu soo guursanayaa. Waxaa dhacaysa marka gabadhii laba cunug, saddex cunug ay u dhalaysaa. Waxaa laga yaabaa aabahay maadaama raganimadii iyo rujuulnimadii iyo meesha dhaqankaas xoogga ku lahaa, gabdhaha iyo dhaqanka dhan ay ku qanacsanaayeen oo ninka aad adkayn oo reerkiisa aan qasbi karin oo aan wax samayn karin, inuu doqon ka ahaa oo nin wax matara ka ahaa, ay xataa gabdhihii iyo wiilashii dadka dhaqankaas deganaa dhan ay ku qanacsanaayeen arrintaa. Wuxuu ruu iska sameynayay, waa iska safrayay asagoo waxba haysanin, gabar kale oo lasoo guursana haddana. Hooyadii marka ma maseeri karto, laba dhib ayay ku jirtaa. Maxaa yeelay gabadha markay maseerto xalka kaliya ay raadin karto waa inay furiin dalbataa. Hooyooyinkii marka wadankii joogay markay furiin dalbadaan, ninkii odayga Soomaaliyeed dhaqankiisa oo ilaa haddan halkan ay odayaashii usoo rareen, waxaa waaye gabadha hadduu furo ilmahana waa furaya. Macal ilmaha.
Waa furaya.
Wuxuu leeyahay bax gabadhi. Marka aabaheedu gabar kaliga aabaha naftiisa laga soo guursaday, gabadha waa faqiir, waa asaga wax ma hayo.
Gabadhiisii oo hal ah laga kaxaystay iyadoo saddex cunug wadataa loo keenaya. Ma awoodo marka inuu biilo ilmihi. Wuxuu ku qasban inuu yidhaha gabadha madhay adigaa ku dhale iyo ninka hadduu kusoo furay ii ima caruurtiis odayga sii. Marka gabar hooyan ah, diinta Islaamka hooyooyinka Ilaahay Raxmo ku abuuray oo gaar ah. Diinta way diiday neefka oo irmaan oo cunuga wata in lakala gado. Oo macnaha nin inuu yidhaha anin cunugaa gadanaya, ninaa neefkaa gadanaya, waa la diiday.
nina yiraahdo
Diinta wuxuu isku gadaa loo leeyahay, maxaa yeele cunugaas ayaa la diidaya. Hooyada in laga qaado ma aha, tarbiyada hooyada iska leh, xataa xadaanada diinta Islaamka markay ka hadlayso. Marka gabadha laba dhib baa ku qarsan: inay la furo iyo ilmaheeda inay ka tagto. Marka waxay ku qasbantaha ninkii kule ela joogaysaa intay aabaheed iyo hooyadii carruurta u gey lahayd aan awoodin. Ninka inay ugu sabarto afar naag, shan naag, afar naag, saddex naag, wuxuu raba ah loo aroos. Marka hooyooyinka cuqdadaas soo qaadan hadda Yurub waa yimideen laftigooda. Hooyooyinka cuqdadaas kusoo dhacday oo odayaasha soo xumeeyeen, caruuray halkan ku dhaleen, caruurtii waxay ku barbaarayaan hooyo cuqdaysan. Caruurtay barbaaris waa garan kartaa gabdhaha. Marka walidaalika asbaabtaas waxay keenaysaa marka gabadha inay u aragta ninka cadow ay u aragto, ay tidhaaho ninka muxuu ku siiyaa, xoolahaaga ka ilaalso, gabadhayda saas ku waaniso gabadhii. Taas waa sabab wey.
Taas sabab bay noqonaysaa.
Sabab labaad, gabdhihii halkan waxbay barteen. Wiilal u qalma ma helin. Wiilkii waxaa laga yaabaa noloshu waa isbedeshay. Ewel waxaa lagu qiimeynaya xagga wiilka wax ma marsuufan karaa oo nin reerkiisa ka baxa ma yahay. Laakiin hadda qiimeyntii iyo valuationka iyo dad rag lagu qiimeynayay waa isbedeshay. Gabadha waxay rabtaa nin jaamacad iyadoo kale ka soo baxay, nin waxbarashadii baratay iyo ka baxay. Marka haddii isguurstaan qola saas ana ayayna furin ay imaanayo.
Qola aan isku darajo ahayn.
Isku darajo ahayn. Walidaalika shareecada Islaamka waxay fiirisay kafaa zawjiya ayaa la shardu kafaa ayaa jiro, labadan qof ma isgeeyaan Islaamka.
Shardu kafaa macnihiisa muxuu noqonayaa marka af Soomaali ahaan?
Waxaa weeye labadan qof ma isku qalmaan. Shardi oo shuruud oo nikaax lagu xiro. Walidaalika shuruud sixa la dhahaa. Shuruud sixa ma ahane, waa shuruud istimraariya. Islaamka wuxuu asalka Islaamka qasadka diinta ay ka leedahay guurka waa cibaado. Awaamirtiisa Ilaah baxay. Shalay gabar xaaraan ka ahayd oo tinteedii cawradii kaa qarinaysaa, kelmad yar oo markaatiyaal ay xaadireen ayay xalaal kugu naqanaysaa. Marka diina ku xalaaleysay. Marka diinta in laga dambeeyo waa muhiim. Marka kafaa'ada diinta waxay ilaalisay asalka waxaa la rabaa guurka inuu oo daaho. Guurka maaha dhansi, maaha inaad maanta guursato, bir furto, mid kale furto, oo gabadhan ay afar nin furto. Waa diinta ma ogola. Diinta waxaa weeye qofka la guursado inay diintaas ay isku waaraan oo guurkaas socdaa la doonaya. Marka waxay u dejisay shardi la dhahaa shartul kafaa'a, labadan qof ma isku qalmaan oo isku level ma yihiin. Haddii laakiin gabar levelkeeda top ah iyo wiil shaqo hooseyso, maxaa yeele marar qaarkood dhaqanka xadidaya qiimeynta dhaqanka.
Baxdida.
Soomaaliya anaga haddaan joognay, qofka levelkiisa wuxuu ahaa uu liito mathalan, shaqooyinka qaaraa la yasayaa oo leeyahay ninkan shaqadaasuu hayaa, qashin qubkuu ka shaqeeyaa, kobahoo tolaa. Marar qaarkood kafaa'ada shaqada ayaa ah, shaqaday keeni kartaa. Iyo gabar shaqo fiican hayso in hadhow marka ay tidhaah war ninkii isbasiiniga ahaa ama oo dhulka xaaqayay ama musqulaha qodayay. Dhaqanka Soomaaliya saasuu ahaa. Yurub markaa imaanay, shaqada waxay noqotay professional noqotay, laysku macay karo. Laakiin qiimeyn kala soo baxday oo ah waxbarashada levelka halkuu ka taagan yahay ayaa hadda soo baxay. Walidaalika waxaan ku leeyahay arrimaha guurka markasta Islaamka wuxuu u ridaynaa bii'ada lagu nool yahay ayaa wax xadadayso. Marka wiilkaas oo dhulka xaaqaya oo shaqada dadka ay liidaan oo qabanaya, macnaha mihnada dadka liida ay qabanayaan, iyo gabar wax baratay, waxaa laga yaabaa berri inay ay ka faantaa laga yaabaa ninkaas ay ka cabsato wadada la mari karin oo ay tiraahdo ifurbo. Marka guurkii oo la rabay inoo socdo ayaa soo gaabanaya, furiin kusoo gabagaboobaya.
Furiin buu kusoo gabagaboobaya.
Marka taasaa keenayso in kafaa la fiiriyo. Halka inta cagsi waa inta waxaa laga yaabaa gabar oo mutacalimada wiil Afrika inay ka keento oo aqoon lahayn, ee isdhahda gabadhan wiilkan wax ka dhal oo awlaad Ilaahay inuu ku siiyo. Qabsatan gabdhaha yaryar saas ma sameeyaano. Yurub inta aan aragnay, gabdhaha markay da'deeda ay 40 ku dhawaato ama 30 iyo dhowr ay gaarto, waxay isleedahay war ileen gabadha waqtigeeda waa yaryahay ilaa ay caadada ka go'eyso waaye ayay rajo leedahay. Guurkana waxaa loo guursadaa in Ilaahay caruur ay heshid oo markaa dhimatid caruurtaas ay rabbi iqfir lii wali waaliday ay kusoo dhahaan. Marka nolosha ma aha raaxaysi kalimaa guurka. Guurka waxaa waaye ajir kuu soconayo waa markaa dhimatid. Cunugu saalax, waladun saalax haddaa dhishid, haddaad dhimatid ajirkaaga adoo aad dhimato kuu soconaya, bulshada wax kusoo kordhisay.
Marka iyada saasay ku keenaysaa hadhow marka wiilka dadka jidka malmari karto. Waxay leedahay kan gabadhii aqoonta lahayd oo gaariga wadato oo aqoonta lahayd Afrika wiilka ka keentay, dadkaa dhahaya. Waxay leedahay "Guriga markay kasoo baxayaan isdagaalayaan." Waxay leedahay saha u labasanin, saha yeelin. Asagana careless way, wuxuu leeyahay aniga ileen hogaanka guriga raggaa loo dhiibay, soo maha? Alrijaal qawamuuna cala nisaa. Diinta waxaan hogaan lahayn ma soconayo. Hogaana loo dhiibay inuu guriga asaga oo hogaanka qabto. Hogaankana ma aha loogu dhiibay inuu gabadha ka khayr badan yahay, ma aha. Atakliif waxaa la yidhaha atakliif, qawaamada takliif ma aha, tashriif ma ahane, waa takliif. Waxaa la diidaa gaariga hadda aan saarnayn, haddii aniga steering kula hayo oo aadna haysid, gaariga waa qalibma.
Waa qallimaya.
Marka hal qof in loo dhiibo wey. Marka ninka maadaama uu lagu tuhmayo inuu adkays badan yahay oo markay dhib u dhaco uu waajihi karo, oo hooyadana ay u abuuran tahay calool jileec u abuuran tahay. Maxaa yeele walidaalika marar qaarkood waxaa arkaysa caruuray dhaleen, mid caruurta kamid ah sokor ku dhacday, cudurka macaanka ku dhacay. Dhakhtarka wuxuu yidhi cunugan shukulaati yaa la siinin uu yidhi. Dukaaminkii israaceen aabba iyo hooyo, wiilkii ooyey, shukulaatadaana rabaa uu yidhi. Aabbaa wuxuu leeyahay no, dhakhtarkaa diido, go'aan uu ka qaadan karaa. Laakiin hooyada waxay leedahay halka xabaa iska cunay, dhaaf. Cadiifa ku jirto. Dhakhtarka warkiisa dhan ma qaadi karto.
Cadiifa ku jirto.
Marka ragga guriga saasoo beesinka isku dhistaa la rabaa, wax celin karo qof adkaysi leh.
Marka waxaad tiraahday gabadhii qurbaha ku dhalatay ama Maraykan ku dhalatay ama ku kortay ama wax ku baratay, nin bay Afrika ka soo kaxaynaysaa, laga yaabo inuu darajooyinka nolosha, waxbarashada, aqoonta heerka ay ka gaartay inuusan ka gaarin. Marka markay keentay waxaad tiraahday waxaa laga yaabaa markay suuqa isku raacaan inay ka yara xishooto. See uga xishoonaysaa? Ninkeedii weeye, waddanka iyadaa keentay, suuqa isku soo raacaan ayadii ilmaheedii tusaale ahaan.
Alinsaanu ismu bii'atihi, qofkan bii'ada xukunto. Hadda sabab ku dhihin guurka bii'ada raad weyn uu ku leeyahay. Bii'ada aa xukunto. Marka iyada bii'adaas ayaa saameyn ku leh gabadha. Marka sidii bii'ada iskaaga caabisa, marka iskaaga dhiciso ninkay horta waxay isku dayaysaa inay soo tootoosiso
oo ay nin qurux badan taagan ka dhigto.
ay ka dhigto. Asagana mar rabo, Afrika ka yimid, wuxuu ku leeyahay warnaa ma anaa intaas amraysa, ilaa hogaankii wili haya. Marka waxa laga yaabaa marka Inay caayda marka dambe ay tiraaho war anaa ewla baadiyi kaa keena, anaa kaa keena, intaas hadday tiraahane uu nin Faab baa la isticmaala karaa.
Ma la isfahmayo marka. Erey la yidhaha fab baa la isticmaalaa. Fresh off the boat.
Ah, wakaas Haddaa baadiyaha ka timid, waxaas camal.
Hadda baadiyaha ka timid.
Marka guri waa duminaya, asbaabtaasna guri waa dumisaa.
Guriga waa dumisaa. Sheekh, marka xagga darajooyinka
Asbaabaha waa badan yihiin, dhaqaalaha ka mid ah, arrimaha dhaqaalaha.
Arrimaha dhaqaalaha waa u gelaynaa, waa waxaan rabnaa inaan iyadana ka sheekaysano, laakiin waxaa ii sheegtay haddeertaan inay isku qalmaan. Marka waxaan rabaa inaan si fiican u fahmo inay isku qalmaan ayagana dadkana daawanaya. Isku qalmitaanku see noqonaya? Waa sigii Nabigu dhahay sal lla ly slam, gabadha waxaa fiican lagu gursado afar mise saddex bay ahayd, lidiiniha walijimaaliha walinasbiha oo kaleeto.
Fadfir bidaati diina tarbad yadaak.
Oka. Marka waxaan rabaa inaan fahmo inay isku darajo yihiin, dadkana daawanaya inay fahmaan. Marka isku darajanimadu ma nooc kastoo daraja inay ka siman yihiinba? Gabadha waxbaratay ee dhakhtaradda ama inay dhakhtar heshaa, gabadha wiilka injineerka ama inuu wiil gabadh injineerada helaa, mise waxa weeyaan qofku inuu dhinac kale ku fiicnaado, ama ragga waxaa waajib ku ah aqoonta ay doonaan ha lahaadaan inay gabadhooda biilan karaan oo qoyskooda dhaqan karaan? Maxaa waajib ku ah?
Nacam, maya, dhakhtar inuu dhakhtar raadsado iyo dadka isku professionka ah shardi maaha. Yurub inta taale waxaan ku dhaqanka aan saameeya, waxa aniga adiga xadadeyna ma aha. Dhaqanka halkan wuxuu keenayaa ninka inuu levelkiisa oo kasoo dhawaado, injineer noqon karaa, wax kaloo ku takhasusi karaa, nin waxbarashada successful ku noqdo noqon karaa, nin farsamo yaqaan. Marar qaarkood lacag fiican hadduu qaato gabadhaha ma fiiriyaanbo professionkiisa. Nin lacag leh hadduu yahay oo shaqo fiican hayo oo salarygiisa uu fiican yahay, ninkaas waa uu marsoofi karaa. Laakiin iidan raad kale leedahay mararka qaarkood. Walidaalika aniga waxaan kula taliyaa gabdhaha Yurub iyo raggi dumar si ay guurka u ilaaliyaan. Talooyinka waxaa siiyaa war share naqda, wax ku share garooba. Laakiin lacagta uu soo shaqeeya hadduu gaar asagana reerihiis ugu beelo oo wuxuu rabo ku sameeya, iidana ay tiraa war aniga waan shaqeeyaa, ileen shaqadan qayb ka mid ee noloshii oo guurka ayay qaadatay. Ninka markuu shaqeeyo waxaa laga yaabaa xaaskiisa in badan uu ka maqan yahay oo gabadhii raaxadeedii iyo la kulankeedii iyo la cayaarkeedii ka maqan, shaquu aaday, lacaguu ka soo shaqeeyay, gabadhaas shaqadaas waa ku kaalmaysa ninka. Maxaa yeelay waxay ka tanaasushay raaxadeedii iyo gurigii ay is arki lahaayeen, ay iskaga cayaari lahaayeen, howlihii qaqaba lahaayeen dhan. Waxay guriga u joogtay gabadha guriga joogtaan ka hadlaa. Oo cunay u karinaysaa, noloshiisii ka fikiraysaa. Marka qayb oo raaxadeeda ayay ninka siisay. Gabadha hadday shaqaysane Asagana xuquuqdiisa ninka gabadhiisana u arko oo guriga la joogay ee iyadana wax ka qaadatay. Marka lacagaha labada meel ka imaanayo, labada qof ama qofka fadhiya ha ahaado, dooruu ku leeyahay asagana, qofkan waa ku kaalmeeyey oo waa kaalmadu wax ka leeyahay. Marka hadday laakiin lacagahaas isku darsadaan, marka ay share isla galaan. Laakiin hadda dhibaatada hayso waxay tahay gabadhii gurigii hooyadeeda kusoo kortay, hooyadaas xanaaqsaneed oo dhibka soo aragtay ayaa laga yaabaa inay gurigaas Ay soo korisay.
soo korisay.
Si uun saameyn doonto, xataa hadday dhehaynin ee ninkeeda ku daraynin, sibay u saameynaysaa. Lacagteeda marka ninkeeda ka ceshanaysaa, asaga reerkiisa sidoo kale, asaga saas oo kale waxaa laga yaabaa inuu lacagtii walidaalika noloshu isbedeshay. Ninka iyo islaanta oo Yurub ku nool isqaba waa inay hal akoon furtaan ee wax kala qarsanin. Waxyaabaha lagu badbaadi kara kamid tahay, laakiin intay laba akoon kala haystaan ee PIN-ka iyo password kala qarsanayaan, gurigaas dunida ku socdaa.
Laakiin markaad Sheekh, laakiin markaad tiraahdo hal akoon hala furto, waxay ila tahay anigu ninku wuxuu shaqayn karo waa naqaanaa, wuxuu reerku ku biilana waa la yaqaanaa, laakiin dumarku waxa ay shaqeeyaan iyada sida ay ku doodayso saxdana ah, waajib ma ayna ninka kusoo celiso ama lacagta ay soo shaqaysato inuu ninku la share gareeyo, waajib iyada kuma ah, soo ma? Diintu kuma waajib yeelin.
Diinta kuma waajib yeelin, laakiin anaga waxaan macaashiruun macruufka wadanaa, mogtahay? Guurkaan soo ku badbaadinaa ka hadlaynaa. Fiiri, diinta haddii la fiiriyo waxyaabaha ay dhaqanka u dhaaftay waxaa ka mid ah arrinta marsuufka ka mid ah. Markaa dhahay hala share gareen, daliilay leedahay. Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam 25 sanuu jiray, Khadiijo lacagay lahayd, waana guursatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga lacagteeda ma qaadanin. Walidaalika asbaabaha hadda gabadha lagu guursana maxaa ka mid ah? Limaalihaa, soo maha? Gabadha inay maal leedahay, maalkeeda ma inaad dhacdeed maa lagu talagala iska fariistid adig oo aad tidhahd gabadhan maal aad leedahay saas waa kugu guursaday, ani marsuuf ma u dhahaa? Ma dhahayo.
May.
Waxaa la rabaa maalka inuu ku shaqeeya la rabaa, share hala naqdo. Khadiija nabiga calayhi salaam shaqo uu qabanaya, wuxuu u raacaya, tijaara gelisay ganacsigiisa. Walidaalika gabdhaha waxaa la rabaa ragga oo gabdhaha maalka laan ka hadlaya, si ay ninka markuu dareemo maalka inuu wax ka leeyahay, maalkan uu ku ilaalinaya, kalsoonida kordhayso. Markaan dhahay share garaya, hadduu lacag leedahane shaqa ha u abuurto asaga. Si uu laakiin maalin kasta markay marsuufta asaga cuqdaa qaadayso, iyada waa ku faanaysaa, anaa wax ku siiya leedahay.
Isaguna faanka ma qaadan karo.
Asna faanka ma qaadan karo. Arrinta ah gabadha marsuufkeeda, zakad xataa waa sii kartaa gabadha ninka tuu faqiir yahay. Waxay dhihi kartaa si maadaama lacag adiga ah haysanin, anin aan taajirad ahay, wuxuu ku leeyahay zakadeyda dadka lama siinayo, aniga adaan ku siinaa zakada 10,000, 20,000 oo zaka ah, business ku gal. Maalkaas hadhow iyadoo kusoo naqana. Waa la ogolyahay gabadha taajirada ninkeeda inay zaka siiso. Oo ninka faqiirka ah, Ibn Mascuud xadiisa kusoo arooray. Intaas diinta maxay ninka hala siiyo faqiirka, waxa la siiyo, maxaa la leeyahay ninka in la soo kabaal raba, laakiin ninka in raganimada ay ka qaadato, ay ka xuyuubiso, waxay bixinaysa ay ku adoonsato, guriga umu dhaqmayo.
Hadda marka aan leenahay wax dhaqaalaha hala share gareeyo, ma raggaan u danaaninaynaa mise waxaan u danaaninaynaa dumarka? Mise raggii oo dhaqaalihii ay kusoo shaqaynayeen xaafadda ku bixiyey, welina dumarkii ay tuhmayaan ba waxaan leenahay dumaroo ragga dhaqaalaha xaggiisa ka caawiya?
Haddii aan niri asalka aan soo sheegnaa dhan gabdhaha Yurub joogo ama heer galbeedka iyaga successful noqda nolosha.
ayaa Successful noqday nolosha.
Dhaqaalaha iyaga ka badan markasto. Ragga dhaqaalaha le kama hadlay aniga, waxaan hadlay gabadh Lambarka waxaan ka hadlay gabadh aan weli guursanin oo guurkii ka daahay oo lacagna haysata, waxbar aqoon haysata, waa inay fikirkan ay qaadataa.
Nambarka badan.
Ninkan ay guursanayso hadduu ile ninkan waxay ku diidaysaa, soo maaha inuu lacag lahayn? Waxay leedahay ani lacag aan leeyahay, asaga ma laha. Maxaa kuu diiday marka inaa asaga guursatid oo lacagtaada zakada aa wax ka siisid, asagana business abuuro oo nolosha saas lagu dhisto, iyadana nolol cusub ay gasho? Laakiin inta Ee ninkay taageerto, aynu tusto asaga inuu ahayn nin oo taageeradan kusii jurayo, ee dhiirigeliso inuu shaqeeyo sida Khadiijo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu shaqey jiray maalkeeda.
Oo ay ninka taageerto. Laakiin hadda Gabdhaheena Soomaalida malaha dhowr jeer ay waxyaabo badan kala soo kulmeen oo hadda lama tusi karo nin taageer. Malaha gabdho badan baa intay rag taageereen baa lacagtii iyo wixii xataa xoolahoodiiba xataa dumar kale lagu aroosay. Marka hadda gabar Soomaaliya nin taageer xoogaa markay maqasho, waxay leedahay gabdho badan oo kale ay aragto oo niman ay xoolihii ka dhaceen. Marka cabsi baa haddana jirta, laakiin waxaa leeyahay weligaan laga qusanin.
Maya, fiiri, shareecada islaamka anaga diinaa ka hadlaya, guurka diinaa maamushay, mogtahay? Diinta walaa tasru waasir wisra ukhraa, ragga dhan waa wada xun yahay. Qaacidadaas qalad wey. Guurkan sidiisaba waa wax kastaa laga fishaa guurka. Tijaabo u baahan, geesina u baahan guurka.
Qof 100% perfect ma jiro, laa gabaraa jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed ma xun yihiin, ninkii dha waa qaldamay, qaar xunaa jira, qaar fiicnaa jira. Marka in laysku xambaaro, laakiin haddii qaacidada aad tiraahid ragoo dhan waa xun yihiin, waa jiraan qolo feminist ah aan arkaa, YouTubeyadan ku arkaa. Mararka qaarkood waa soo dhibtoodeen. Fiiri, qofka Ilaahay imtixaanay oo dhib ku soo dhacay, talada mararka qaarkood uu bixinayo saameyn waxay ku leedahay dhibka soo gaaray. Marka xukunku rida dhan waa xukun oo negative ah.
Xukun cadiifad wey.
Oo ahaa, wuxuu ku leeyahay ha laga fogaado ragga, nina wuxuu leeyahay gabdhaha la iska ilaaliyo. Diinta ma ogola taas. In dadka dhan isku mid maaha, laba qof oo is dhashay ayaa kala duwan, dhaqankooda kala duwan yahay. Marka in qofka axkaantaas oo ah ninka waa xumaanaya, diinta ma qabto inuu qofka lagu dhiso. Tijaabo sameey, tawakal cala Allah, marka hore Ilaahay tala saaro, guurka gal, hawshaas Ilaahay socon kugu gargaara.
Sheekh Cismaan, muxuu yahay guurku, muxuu uga dhigan yahay Islaamka?
Fiiri, guurka waa cibaado Ilaah loogu dhowaanayo wey. Hadafka uu ku leeyahay dhanba waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysa. Maxaa yeelay guurka haddaan nooshahayna faa'iidaa ku qabtaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii uu qofka uu guursanin, kow, xaaraantiisa inuu ku dhaco waa sahlan tahay. Oo nabiga alayhi salam dhalinyaro markuu hadlayo wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj. Ha guursado ninka awoodo buu ha guursada la yidhi. Balse guurka asaa risiq wato. Qofka qolooyinka xataa faqri ka cabsanayaan, Ilaahay subxana watacaala guurka risiquu wataa. Inaad tidhaahd cunugan dhalaa maxaan siin doonaa gabadha maxaan dad waxaa jira markay ayagu xaysan guursaday, Ilaahay risiq siiyey markay guursadeen. Oo asbaabaha risiq lagu raadiyay ka mid tahay. Maxaa yeelay qofka hadduu xaaraanta Ilaahay ka dhowro uu iska labo, guurka hadafkiisa waxaa weeye in taranka adduunka ku tarmo oo farac kaa haro adig. Faracaas caruura ka dhalinaysa, caruurtaas hadday kaa horumarto iyagoo yara dhintaan, shafaaci kuu noqonaan qiyaamaha. Ilaahay subxana watacaala ilmaha aabbahooda naarta loo waday, hooyadooda waxay dhahaan: "Hooy aabba, anaga ma joogi karno jannada, aabbihi hooyaan rabnaa." Nusuusaa kusoo aroortay, kasoo kaxaystaa leeyahay, bax naarta, xataa haddii cadaab galaan. Haddii ku adig hortooda dhimatid caruurtii berri waxay noqonaysaa inay kuusoo duceeyaan, rabbi iqfir lii waliwaalidaya, inay kuusoo dhahaan. Nabigu wuxuu yidhi bini aadanka saddex camal oo ka haraysa waxaa ka mid ah waladu saalix yadcuu lahu. Haddii kula joogaan garabkaagay taagan yihiin. Marka guurka beeskiisa waa cibaado Ilaah loogu dhowaado wey. Walidaalika azawaaju min sunnati uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guurka waa sunnuu leeyahay nabiga, ambiyada dhanaas u guursatay, aniga guursaday. Marka guurka dadka yaa laga cabsiinin, guurka successful uu noqon karaa.
Guurka badiya.
Guurka hala badiyo, ha ka baqina guurka. Dhalinyaradiina idinka waa ka baqdaan. Walidaalika aniga waxaan idhahaa asbaabaha ay gabdhaha guurka u yareeya oo guurka muxuu u yaryahay, gabdhihii way ka dideen guurka, sooma? Wiilashina way ka dideen.
Wiilashana ka dadeen.
Gabdhaha cabsiya ka dideen. Marka ugu horeyso waa sheegay asbaabtaas oo lacagta ay yeesheen iyo qofka istiqnaa. Fiiri, qofka markuu insaanka uu isku filnaashi u gaaro waa qooqaya. Ina alinsaana la yadqa an raw istiqnaa. Gabdhihii lacag yeesheen, waxbarashada top waay, ma u malayaanba guurka inuu wax weyn ku fadhiyo. Guur muxuu yahay ku leedahay? Maya, waxaan leeyahay diinta khilaafaysaa. Wiilasha dhibka haysta waxaa weeye asalka gabdhaha iyo wiilka, gabar ninka wiilka inuu wax raadiyo waay.
Waa inuu ninku wax raadiyo.
Wax raadiyo. Gabadha markaa jidka kula kulantido wanaagsan oo akhlaaq leh, inay ku tiraa ka sugin walaalow i guursanaya ka sugin.
Hay. Waa inuu ninka gabadh
Wiilasha qab yaraa galay laftigooda.
Oo ma gabdhihii rabaan inay ku dhahaan aan gurso?
Ha, gabdhihii rabaa inay gorso. Gabdhaha waxaa laga yaabaa calaamooyin inay ku tusaan, signs inay ku tusaan inay ku rabaan.
Oo hadda ma raggii baa raba inay dumarka ku dhahaan i gurso walaali aan isgursano?
Hadda maxaa Asbaabtii aan baara mogta aniga.
Like, inay gabadhii guri codsato raggii rabaan miya?
Waxaa idhi maxaa laysku guursan lahay? Gabdhahan waa is arkaan, waa sheekaysan, waa isku qoslayan wiilasha dhalinyarada. Gabadh wiil afka usoo qaaday la adahay Oo yidhaaho walaalay guuraan kaa rabaa.
Oo ku dhaca.
Waxaa hubaa gabadhaha inay markaas ay diyaar yihiin, laakiin gabar signing bixisay oo ujeedid inay maasha nolosheed ka aadta. Wiilka waxa weeye wuxuu ku marsuuf waa haysaa. Dadkan wiilashan galbeedka joogo waa shaqaystaan, xataa ay aqoon badan lahaanin, gabar waxay ku dhaqaan waa hayaan.
Waa heli karaan gabar.
Waa heli gabar, waa heli karaan.
Marka signs noocee tusayaan ragga?
Walidaalika- Science mathalan.
Hadda aniga qash isiisid, bal gabadha hadda rabto inaan guursado, signs noocee ka arki karaa inay
Anagoo wadaadeena tusaan bay idinka intaa ku jirtaan dhalinyaro ah.
Haye, say idin tusaan.
Marka science calaamadaha waxaa ka mid ah
Aan ku ogaan karo gabadha inay guur rabto.
May, gabar dhaha kale horta hal oo ay mushtarak ka yihiin ma jiro. Hal calaamo.
Laakiin Qof kasta sign buu leeyahay.
Qof kasta sign buu leeyahay. Marka gabdhaha la sheekaysada ay tusto oo ku sheegi lahay tan Oo sheekada axmetaan guurka rabta waa kuu sheegi lahaa.
Marka Sankadaa garan lahaa.
Marka saanka ka garan lahaa. Walidaalika waxaan sheegay asalka waxaa la yidhi xataa ugxaanta gabadha saynis ahaan markii laga hadlayo, waxaa la yidhi gabadha iyo markay taranka u dhacayo, ugxaanta gabadha waa soo degtaa meelay taagan tahay. Ninka xayawaan manigiisii ayaa dhaqaaqaya, ordaya, soo ma? Hadduu ordi waayo usaa meesha ugu tagayo. Marka gabdhaha waa la doontaa, ayaga wax ma doontaan. Marka ragga waa inay ku baraarugaan, war gabdhaha afka u kala fura.
Raggiiba hadda gabdhihii ku dhici lahaa waa leedahay.
Raggaa gabdhaha aa ku dhici lahaa.
Dee raggiina cabsida dumarka waxaa tiraa arrimo financial iyo ninku inuu yahay nin ku filan iyo waxyaabahaas dumarka ka baqayaan. Raggiina marka qurbaha la yimaado, sheekh, culays kalaa saaran oo gabdhihiiba intay awoodeysteen bay arrimaha sharcigaysa inay ka saameysay iyo inay xirta iyo inay dhibaataysa iyo inay boolis u wacda iyo Arrimahaas raggiina ka baqayaan.
Fiiri arrimahaas. Fiiri,
Sababtoo ah, sheekh, saameyn bay nagu yeelanayaan saaxiibadeen iyo wiilashii.
Adduunka ma dhaqmeen.
Gabdhuhu soo dhibaateeyeen.
Fiiri, adduunka ma dhaqmeen hadduu nin kasta oo cabsi uu ku nool yahay. Markaa waddankan soo galaysay, imaanaysay, cabsiyaa kugu jirto, soo maha? Cabsida biniaadamka waa la nool yahay, laakiin geesinimada oo lees dheeryahay waxaa weeye in tallaabo la qaado. Walidaalika Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay xataa hanuunka markuu ka hadlaya, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ninkii tallaabo noo soo qaada, xadiis qudsi wuxuu ninkii dhudhun ii soo qaado, bac baan usoo qaadaya uu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka gabdhaha horta marka hore waxaan leeyahay guurka ha ka baqina, hawaanadan ha dhegaysanina ah guurku dhan waa xun yahay. Jaanis ha haysataan, jaaniskiina waa yaryahay. Gabdhoy, gabdhahan la hadlayaa, jaaniskiina aad buu u yaryahay. Ilan guurka nolosha waxaa la rabaa cunug hooyo inaad naqatid. Haddii aad dhaqanka oo dadkan aa qaadato aan la nool lahay oo doorsoomay, waa mushkilay leedahay. Aniga waxaan rabnaa diinteenna, nabiga calayhi salatu salam dhalinyar hal guursadaanuu ni yiri, man istadaaca minkum baa'at. Maxaa dhacay? Aqadun libasra wey, shahwaduu dhowraya, farjiguu ilaaliya, asbaab badan oo noo sheegay guurka uu ku wanaagsan yahay. Wiilashan waxaan leeyahay, war gabdhaha doonta oo raadiya oo hadalka bilaaba.
Hadalka bilaaba.
Ha, oo guuraan raba haddaa tiraa, Ilaahay farjuu furay.
Ku dhac sameeya.
Ku dhac sameeya, ha.
Okay, sheekh, waa sida aad sheegtay, waxaad tidhaahday guurkii raggu ku dhac ha sameeyaan, gabdhaha ha la guursado, laakiin qurbaanu joognaa, guurkiina xoogaa waa qaali. Manista daacadii hadda waa laga soo gudbay. Yaa awoodo guur marka, sheekh? Waxaan hadda ognahay qofka guur awoodaaba inuu yar yahay, yacni qiimihii gabdhuhu rabeen in lagu guursaday iyo wax badan baa isbedelay.
Ama fiiri, waa run, weli waxaan ku fikirkeen wuxuu ku dhalaysan yahay kii wadanka u ahaa gabadha in 100 halaad laga bixiyo, gabadha qiimaheeda in lagu qiimeeyo dhama meherkeeda. Mararka qaarka waxaa leeyahay 20 intaasoo dahab baa laga dhigo gabadha. Maalin waxaan ku iri, war adiga hadda 100,000 hadda meherkaaga laga dhigo, qiimahaaga 100,000 ma yahay? Waa ka weyntaa gabadha, 100,000 lacag ma aha markii loo fiiriyo qiimaha. Idan meherka looguma talagelin. Mushkiladana hayso oo asbaabaha guurka dhib u dhiga waxaa ka mid ah guurka in lagu faano oo qarash badan la galo oo deen la galo. Maya, guurka asxaabta iyo basiid u ahaa, guur sahlan u ahaa, masaajida lagu qabanayay. Meherka wuxuu yiri nabig alayhi salam, guurka ugu barako badan waa kan ugu mahar yar. Meherka kiisa yar yahay waa ka barako badan yahay. Laakiin guri oo Ilaahay lagu raali garayn marka hore haddii la dhiso oo dad in iskugu faano, gabadhii intaasa laga baxsho. Walidaalika mushkilad kalena hays waxay tahay waa odayaasha ayaa marar qaarkood waxaan leeyahay sababay u yihiin inuu guurka oo gabdhaha iyo wiilasha isguursado. Maxaa dhacay? Gabdhihii hooyooyinka guurka loo dhiibay, maalin kasta waxbaa lagu soo kordhiyaa, gabadha qaawan, fanaan la keeno, qarash badan la galo, hool qaali la qabto, hooyadaa maamusho. Odag wuxuu ku leeyahay, ma aqan, gabadha waa la guursanaya, ama waxaa laga dhaadhacsiyay halkaan habeen waa. War halka habeen xaaraan xaarahan gelin. Diinteena haddii aad dhab ugu socoto, guurka xataa jamaaci ha loo sameeyo, hoolal 10 wiil hal mar ha guursato, hala si qarashka loo yareeyo. Laakiin haddii guurka maanta dhan la yiraha qarash badan u baahan yahay, cidda guursanaysa male. Gabdhaha waxay diyaar leeyihiin inay share asla naqataan. Qisaan ka sheekeeyey hadda mu'tamarka haddaad dhegeysanaysa ma aqaan. Wiil iyo gabar oo is guursaday oo jaamacadda isla galay, share isla galeen.
Arrinta guurka.
Arrinta guurka share ay naqdeen, hal akoon isla leeyihiin, waa is jeclaadeen. Bil laba bil ka bacdi markay joogay, wiilkii guriga asoo huufrayna aabihiis ugu yimid. War dhig dhig uu yidhi, maxay tahay? Ilaan dhaqanka aabba wuxuu haystaa dhaqanka Soomaaliya, nin inuu jiko gelin, nin inuu wax qabanin uu hayaa, soo ma? Gabadhii maxaa dhac uu yidhi aabba, wuxuu yidhi, "It's not our culture, ma aha arrintan, culturekeena ma aha." Culturekeena ma ahan miyaha? Wiilku iska dhigay, gamekiisa ku cayaaraaba, gabadha shaqay ka timaada, gurigu isdhex yaal oo waxba ka qaban. Maxaa dhacay? Aabbayaa yimid uu yidhi, maanta wiilashaan wax ma qariyaan. Aabbaha iga dhig uu yidhi, culturekeena maaha. Ceeb waa la yidhi.
Ceeb maxaa ahay tiri maanta u adkay marka dan furina dalbad gabadhi. Aabbeed hooyada u yeeray. Anay shi usuul loo yeeraa la yiri, anaa la keenay. Aniga markii la keenay aabbihii hooyadii aan wareystay, waxaa irsay wax u jiraan. Wiilkii gabadha horta qolka soo gashtay xafiiska. Wiilkaan eray gabadhi waxay tiri anigi fid abaa taaganay tiri, shaqaan ka soo baxaa, ninkaan waa is jeclaanay, hal account aan isla leenahay lacagteeni. Waxaa iri markay tiraa waxbaa igu dhashay marka. Waxaa iri dhegeyso, wiilkaan weydiiyey, waxaa iri gabadhi wiilka adi markaas guursanayseen alaabta aad maa dhigay kulli howshan aad maa dhigay? May tiri, fadhiga iyadaa dhigto yiri, anigana waxaan dhigay jiifka. Sheerna ahayn, waa isla shaqaysanaa, waa wadaagnaa waxeen. Waxaa iri bas aabihiisa u yeeray iyo hooyadiis. Waxaa iri aabihiis hooyo marka hooyada markaa guursanaysa islaanta alaabta aqalka dhisaysa jiifka may keentaa iri.
May.
Say u keenaysaa uu yiri, nana nin rag eh. Waxaa iri dadkan sheerna yaqaana, Yurub sheerna ka bilaab hal dhaayar galbeedka. Noloshii wadaagaan, wax kasta sheernay ku naqanayaan. Dhaqankeena halkaas odayga keligiisaa shaqayn jiray, hooyo gurigay joogi jirtay, iyadaa hor dhan qaba howsha qaba jirtay, howsha waa la qaybsaday. Laakiin hadda gabadha marsuufka guriga ka qayb qaadanaysaa, guriga dhismihiisa ka qayb qaadanaysaa, ninkan wiilka guriga nadaafadiisa iyo howshiisa waana ka qayb qaataa. Marka taasaa keenayso in oo dhaqanka isbedelo. Marka waa ka daran tahay wiilkan gabadhan, wiilkan waxaa dhaqankeena waa kasoo tagna, dhaqanku waa isbedeli karaa. Na kii hore inaa ku dhegnaatid maaha, inaad bedeshid wey. Marka gabdhaha waxay diyaar u yihiin hadday arkaan nin wanaagsan share inay la naqdaan.
Inaad bedeshid wey.
Haddayna waan kuu sheegay xataa ganacsi isku darsadaan, intay gabar kale ku darsan lahayd ninkeeda lacagta ha ku darsato, ilmaha isla korsadaan, waxoodan ha kala qortaan oo shirkadda naftigeeda oo meeshaan qareena waxa solicitor loo tagaa xuquuqdeeda, hadduu baxsado xaqeeda si xataa ay u ceshato oo ay markaas ay u naqanin. Laakiin in la is aamino, Soomaalida is aaminka wey, ninka lacagta qaado ho ku shaqeey, ninkayga hataa hodhow beri guri kale islaan kale kusoo arooso, waxaas waa waxa dadka cabsida ku riday. Wadankan waxbaa la kala qortaa, hala kala qorto, ninkeeda garabkiisa ha istaagto, asna garabkeeda ha istaago. Xuquuqda ma aha, fiir, islaamkan waana siiyey arrintaas. Islaamka kuma dhihin ninka waajibay ku tahay inuu marsuufo, sax? Sooma الرجال قوامون على النساء بما فضل بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Ninka inuu wax bixiyaa la rabaa. Waa inuu ogaadaa gabadha xataa milyoneer tahay inuu marsuuf siin karo, inuu dhaho ceeraa qaadataa iyo dowladda ku siiso, waxba kagama jiro dowladda xaysiis, asagaa laga rabaa inuu wax siisto ama ka dhammaysto wanaag uu yidhaaha kuluu hanii'an marii'an.
Markii la yidhaahday arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, dumarka shaqadooduna maxay ahayd?
Dumar shaqadooda waxay ahayd waagaas curfigan ka hadlaya mogtahay, walidaalika waxaan dhihi dhaqankay ku xiran tahay. Gurigay joogi jireen hooyooyinkan see nagu soo barbaarayen waay. Cunugaanay hay jireen, ninkooda wuxuu u keenay u karin jireen, cuntay u kari jireen, dharkiisa u mayri jireen. Xad waa soo baxa hadda.
Sheekh, marka haddii
Hadda labartaa dharka waxaa lavender la geenaya, soo ma?
Waa la deenayaa.
La geenayaa, gabadha ma dhaqayso hadda.
Ha, shaqadii dumarku hayn jireen, raggu shaqadooda weli waa hayaan oo inay dumarkii biilaan weli waajibaad iska saaraan, laakiin dumarku shaqadooda waa ka soo kaceen. Soo gabadha waxay rabtaa inay noloshii Maraykanna ku noolaato oo reerka cadaanka ee deriska la Jerry iyo Mary dhaqankooda inay ku noolaato oo ninku ilmaha uu la hayo. Waxayna rabtaa inay shaqaysato oo incomeka ninka soo gelaya mid ka badan ama mid la egba iyada soo gala. Asaga waxa laga yaabaa inaysan la share gareen lacagtii iyada soo gashay oo ayada akoon gaar ay ku ridato, nolosheeda gaarka ah iyo arrimaheeda gaarka ah ay ku qabsato, welina isaga biilkii ay ka rabto oo isaga 4000 oo lacagteeda lacag la eg buu shaqeeyaa, inuu iyada biilkii ka siiyo waajib bay ku tahay, weli waa inuu bixiyaa. Dumarnimadii dumarka lagu haysan jireen kuma haysto oo ilmihii waxay leedahay waqtiga ila qaybso, waxay leedahay maxaa leeyahay guriga waqtigaaga hagaaji, cunto uma karinayso. Caqabadaasa shiikh taagan. Marka sidee loo xalinayaa in dumarkiina ay ragga lacag la eg sameeyaan, dumarnimadiina ay ka waayaan, iyadiina ay rabto yacni in noloshii Afrikana ay dumarkii qayb ka soo qaateen iyo nolosheenii dhaqankeenii, noloshii Maraykankana ay qayb ka qaateen, laba dhaqan oo kala fog gabadhu ay rabto inay ku noolaato?
Fiiri, mushkiladana haysata oo asalka asal waxay tahay bii'adaan imaanay, waxaan imaanay bii'a dumarka ay shaqeeyaan oo dadka caddaanka ay degan yihiin. Gabadha sideedaba mashaqa Ilahay uguma talagelin inay dhibtooto, maadaama ay caruur qaadayso, xaalada kala duwan oo bishii mar caadi ku dhacayso, physical ahaan isku bedelaysa gabadha oo leleeyahay xataa yaa la furin markay dhiig ka qabto, maxaa yeele nolosheeda cara waxbaa lagu arkaya, soo maha? Waxba Ilahay ku qoraa jira gabdhaha. Fikirka oo ah gabar inay shaqayso, gaalada fid abay ka taagan yihiin gaalada laftigooda. Gabdhahooda oo hadda waxaa leeyahay gaariga wado, wax kasta qabto, nin camal naqda, waa taagan yihiin. Kutubada la akhri marka adeeg dhaqankooda dadkooda oo aqoonta leh. Waxaa mithaal u keenaa, su-aalaan weydiiya, waxaa idhi basaska markay saaran yihiin iyo Tariinada ama safarada lala galayo, wiilkii cadaanka iyo gabadha isqaba, xabadkiisa yaa lagu jiifa? Gabadha ma xabadka ninka ku jiifto mase ninka xabadka gabadha ku jiifato?
Gabadha ninka xadabkiisa ku jiifsato.
Sababta ma garanaysaa?
Waa ninka culayska hayn kara miya?
May, waa daalantahay gabadha. Shaqadaa ka badatay, shaqay xamili kara, xanaanay u baahan tahay. Mar kasta ayadaa halkaas ku jiifanayso. Maxay adkaysiga Ilahay jirribkooda, walaysa dakaru kal untha, Ilaah uma samayn gabarta inay dhibtooto. Gabadha ninoo kalaa laga dhigay, ninka wuxuu qabanaya qabsan kartaa aliyad. Ilaah saas uguma talagelin. Rifqan bilqawaariir, Islaam Ilaah alaa yaclam man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Walidaalika waa daalan yihiin noloshooda dhan. Waxaa laga dhigay orod, xanaana geli, cunug ilmaha qaado, shaqey, ninka wuxuu ordo ordo. Marka guurkana waa heshiis sidiis. Aniga hadda mithaal ii keentay adiga, waxaa tiri gabadhii saanay rataa. Maya, gabadha markii laisguursana waa arrintaas laga hadlaa. Walaalay, maxaa jeceshahay? Anaa ku marsuufanayo, anaa shaqaynayo, guriga ii joog, noloshii raaxadeeda ka fikir. Howlahan kale aa qabsan kartidne yay naqanin howlo aniga oo waqtigeyga wax ka qaadanayo. Hadday hadalkaygan kusoo bilaabay, waxaan ku yidhi gabadha shaqayso oo markasta shaqada ku maqan, ninka xuquuqdiisa dhinac ka maqan, oo ah waqtigoo la qaqaadan lahaa, waqtigoo baabaashay lahaa oo meelaha ka taaban lahaa, waxay dhan waa maqan yihiin. Guriga imaanaysa iyadoo daalan, waxaa laga yaabaa xataa xuquuqdii kale oo firaashka inay gudan karin, ay tiraa caaw waa daalanahay, idaa inay tiraaho aa laga yaabaa. Marka taasoo kale waxaa imaanaysa marka ninka isagana oo shaqada ku badan oo taraaga le saaran laftigiisa, gabadha xuquuqdeeda dayacay. Walidaalika waxyaabaha guurka badiya waxaa kamid ah shaqo badan iyo shaqo la'aantaba guurka waa dumisaa. Marka inay heshiis ku galaan, itifaaqay waa guurka, caqdi waaye heshiis. Inay intii isnikaaxsan ay ka hadlaan: walaalo, waan shaqaynaya, aniga shaqadeyda part time ka dhiganaya, noloshaadana waa ku dadaalaya. Gabdhaha marka hore waxay leeyahay adigana waa ku dhaqanaya, aniga waa ku yeeli. Marka hadhow waxay leedahay guriga wax ma karanayso, maanta dhan take away. Nin ani waxaan aqaanaa gurigiis gabadhiisa oo ka sheegtay, iga soo dacwoodo, yiri cuno guriga ma ka kariso, take away yaa cunaa. Maantana waxba delivery ana la keenaya. Nolosha saas ma aha. Dhadhanka gabadha, macnaha cunada ay karinayso dhadhankeeda waa ka duwan yahay.
Dhadhanka magaalada.
Dhadhanka magaalada waa ka duwan yahay. Jaceylka isku qabaan wuu zaa'idinaya, laakiin ninkan kuukuu jeclaanaa marka wax soo jecla oo cuntadiis macdahay, maxaa ku haysaa adiga?
Maxay guriga ka qabanaysaa?
Maxay guriga qabanaysa? Marka arrintaas heshiis in laga gala wey. Gabdhahoo dhan haddii loo sharxo loo shaqadan badan iska yareeya, anigaa kabaayo arrintaa, anaa kabaayo, noloshayda ila qaado. Ama ninkii shaqada badan ay tiraah war anaa lacag laha ku kabaye, shaqada soo yaray, inay tiraa ilmaha asla korsano, waa wax heshiis lagu gaari kara waay. Laakiin in nin inaa kale oo saas ku kala tageen, adigna aad tira ani hadhow saas ku kala tageen, diinta ma caqli ma aha, logicada ma aha taas.
Heshiis lagu gaari karo.
Logicada waxaa waaye gabadhaas saas haday kala tageen, adiga taada si uu xal u hel.
Sheekh, waxaa dhowr jeer ku celcelisay gabdhaha caadada waxay ku lambar waxay ku da yar bay caadadu kaga istaagaysaa. Hadda waayahan dambe dee casri baa batay oo caadadii maba dhamaataba, yani caadadii oo dhamaatay, haddana gabdhihii de wadamo la aadaa jiro, ilmihii baa si laysugu soo beeraa jirta. Marka gabdho waxaa jirta ku bahaya aniga markaan 40 tagaanba ilmihi isku soo beeri karaa, maxaa hadda ilo goynaya? Ideyada noocaas ka hor.
Fiiri, qofkaas Qof aqoon leh ma aha qofkaas.
Gabadha rabta inay da ku dhasho.
Dhibka laga marayo ma ogsoono. Maraad wax raaxa ku dhalaysid iyo maraad aad wax lagugu shuba aad ku dhalayso, daawooyintaasa gabadha lagu shubayaayo, howlaa la gelayaa. Marka qof ayadoo raaxaysanaysa uur qaadi karto, sababtii iyadoo la qalqalayo, daawo lagu mudayo, uurkaas u jeclaato, aniga waxaan umaleeya caqli ma aha, qof aqoon leh ma aha qofkaas. Marka kaas naftiisa inuu successful noqonayo lama ogo. Marka inay ku dadaasho.
Ta kaleetana waxay tahay, sheekh, dhalmada oo kaleeto, ubadka baa la isku hayaa inta la dhalayo. Ma banaantaa mas'alada la yiraahdo ma dhali karna ilmo tiro badan, like iskama dhali karna sanad walba 9 bilood oo kasta gabadha inay uur qaada ma ah? Dumarkii qaar khaati bay ka taagan yihiin, ragga qaar waxay leeyihiin ilmahan mana qaadi karno, biilna uma hayno, mana awoodno, mana barbaarin karno tirada intaas leeg. So in ilmaha la dhalayo laftigooda qorshe laga yeesho, sidee uga diinta Islaamka soo aragtaa?
Fiiri, diinta caruurta, arrinta ilmaha wax xuquuq oo labada isqaba ay leeyihiin waa hal qof ma laha. Ninkana gaar uma laha in ilmo la dhalo, oo gabadha kuma qasbi karo ilmo mar ma dhalayo, ayadana kuma qasbi karto ilmo ma rabo. Xaqun mushtaraka la yidhaaha, oo xaqa in laga hadla ay tahay, sida nuujiskoo kale, gabadha intii la nuujinayo cantaraadin, Ilahi wuxuu leeyahay tashaawura la rabaa inay ka tashadaan cunuga goorta naastig laga goynayo, iyada kaligeed kama gooyi karto. Waa xaq oo mushtarak weye. Xuquuqda saddex weye: midna gaara gabadha lagu leeyahay, midna ninka lagu leeyahay, midna waa mushtarak oo labadooda isla leh. Marka laakiin Islaamku wuxuu ogol yahay in ilmaha la kala dheereeyo, nusuusta kusoo aroortay.
Oo maalan sababta loo dhahayo walwaalidaatu yurdicna awlaaduna xowleyn kaamileyn, markii la dhahayo 2 sano, labada sano cunuga hadday hooyada ee perfect ee habeen imaan naaska sax u siiso, dhiig ma ku dhacayo, cunug ma calool galayo. Laakiin markay shaqo ka aado, marna ay siiso, marna waxaa laga yaaba caadi inay u timaado oo uurka ay qaado. Marka ilmaha ilaa laba laba sano la kala koriyo waa diintu ay ogoshahay, ama ay ku heshiiyaan ilmaheenna anaga kan cunugaan dhalin 3 sano ka bacdi uura qaadayna, haddana saddex ka qaadayna ilmaha. Asalka ila waxaan niri guurka waxaa la takaatharu in ilmo dhala asal ah. Maxaa yeelay haddaa tiraa hal cunugaa dhala, haddaa tiraahid halka cunug waa dhima karaa berri. Marka sida aad ma tiraa qofka ma dhaha 10,000 markuu helo ma dhaha lacag kale ma rabo.
May.
10 kale inuu kusoo daro rabaa, soo ma? Bini aadamka saas ah, maxaa yeele wuxuu isleeyahay 10-kan waa kaa dhamaan kartaa, wax kale inaa bedelkeed ay heshid wey. Marka in la dhaho ilmaha ma siinin, ama qolooyinka xaaladooda og oo ilmihii inay dayaci tiri karin oo wax sii karin, in ilmaha iska dhalaan maaha.
Ilmaha ha waa Su-aasha socota waa halkaas in la yiraahdo in ilmaha bilaa xisaab la dhalo, like in waxa hadda ii sheegtay inay tahay wax laga wada hadli karo.
Waa dhihi karaa. Waa laga hadli karaa.
Waajib maaha in la dhalo, ayagoo dhali kara, soo maha diinta Islaamka?
May Qariis dhalamada waa wax faa'iido kugu jirto waa dee mogtahay, laakiin saa u meeraynaa imisaan dhalaynaa.
Bal laakiin Laakiin ninku wuu dhihi karayaa ma rabo saddex afar ka badan ama labo.
Maya, dhaqaalihiis muu xadaday?
Dhaqaalihiisa dhan buu xadiday.
Ha, dhaqaalihiis ma ogsoon yahay markuu ilmaha xadada? Ilaan waxaan rabnaa wax in laisku leebel gareeyo, mogtahay.
Asaga waxaa laga yaabaa inuu
Laakiin nin iska fikira faqiir ahaanaysa ma korin kartid. Ninkaas diinta ma qabto qofku inuu xumaan u fisho oo yidhi aniga ma korin karo. Hadduu wax haynin aan ka hadlaya, waaqicaan ka hadlaya, aniga wax ma hayo, wuxuu leeyahay may dib aa u dhiganayna ilmaha cunugaan dhalanayo wax uma hayno. Markaas noloshii uu waaqic la noolyahay. Laakiin inuu yidhaha aniga sideeda fikir saddex cunug ka badan ma raba hadduu yidhaaho oo ogeyn dhaqaalihiis, Ilahay inuu dhaqaalo siiya laga yaabo, cunugan dhashay waxaa laga yaaba dhaqaalo badan uu ku helo. Maxaa yeele dad waxaa jira Ilaahay subxana wataala qof kasta risiqiisa waa wataa. Hadduu dhasho cunugan, ninka oday waxaa jira dhahay ma arkin cunugan wuxuu u yahay fartuunaatu ama markaan dhasha
Isaga wax ii furfuray.
Wax ii furfuray. Marka qofka saas inuu markasta amaalkaas ku noolaadaa la rabaa. Laakiin dad oo waaqac markay jirto oo qofku uu faqri uu nolol ku nool yahay oo Abu aqoontiisa yar tahay ama caajis uu yahay oo uu og yahay inay wax kasoo galaynin, inuu yidhaaho war hadda wax ma hayne, sanadkan dib au dhigano, waa la ogol yahay. Laakiin inuu ku fikiro iyaga markay isguursanayaan dhahan anaga saddex cunug ka badan ma dhaleen, diinta ma ogolo. Maxaa yeelay waxaa xadiday noloshaada ma taqaanid. Ma dhihi kartaa adiga wax mustaqbal ma xadidi karta? Ma dhihi kartaa aniga 4 sano kabacdi dhala? 4 sano ma gaaraysa adiga inaa noolaanaysa?
May.
Maxaa dhalay marka? Marka markasta waxa mustaqbalka ah qofka waxaa la rabaa waaqic inuu ku beleeyo. Waaqica Islaamka ma ogolo. Ilmahaaga nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii yiri maalkayga dhanaa sadaqaysana, waa ka diiday Sacad. Wuxuu yiri maalka dhan sadaqayn. Wuxuu nus gabadhi hal gabar u dhal keliya, hal gabara maalka ugu tagaa, nus kalaasa mayuu yiri nabiga. Wuxuu yiri gabdhaha ilmahaaga inay tuugsadaan waxaa ka fiican inay nolol fiican ku noolaadaan. Marka hadduu qofku uu yidhi aniga aakhirada wax uu horumarsana, waa laga diiday. Saasoo kale waaye carruurta dhalmada saas.
Iyadana In la iska dhalana.
In la iska dhalan ma ogolo qofaan wax haynin, soo maha? Iska dhal ilmihii xuquuqdooda la weydiinaa, nay qalad waa aydan.
Marka hadiiba marka Haddii xuquuqdooda laga rabo waa inaad qorshe ku dhashaa.
Balan in lagu dhalo. Xuquuqdooda laga rabaa inaa qorshe ku dhashaa. Qorshahan laakiin mar kasta ha ka dhigin wax soo waxaa heli doonta waxa ha isku xisaab. Waxa ha isku xisaab.
Waa in xaqiiqada aqbashaa.
Xaqiiqada oo ah haysida ku dhisaysaa, balaanka ah haysid nolosha ku noosha ku dhisaysaa maahane. Sidii gaalada camal inay go'aan mar hore ku gaaro hal cunug ka badan ma rabo, maya, diinta ma qabto. Maxaa yeele maqsadka oo diinta waxay ahayd nasli in la dhalay ahayd.
Sheekh, diinta maxay ka qabtaa qudbasirada?
Qudbasire maxaa loo yaqaanaa? Qudbasire laba nooc waay. Qudbasire oo waalidkeeda laga qariyey, oo gabadha weligeeda laga qariyey, iyo qudbasire islaamaha aqabta aa ka qarisay. Labadaba.
Oo gabadha waalidkeed og yahay laakiin.
Waalidkeed og yahay.
I think taa ma jiri kartaba. Islaanta aad qabta haddaaba ka qarisay oo gabadha aabaheed iyo waalidkeed og yahay, taa qudbasirada waa fashilmaysaa haddaysan gabadha kale kuu qarsoonayn, soo ma?
Daday ka fashalina waa jirtaa, daday ka fashilantana waa jiraa.
Dada u socotana waa jirtaa.
Daday u socotana waa
Qudbasirada aad islaantaada ka qarisay ka horeysa ayadaan ku horeyno.
oo
Qudbasirada islaantaada ka qarisay iyadoo bannaan tahay miya?
Wax fiican miya haddaa tiraahdo? Maya, wax fiican maaha. Oo ragga oo dumarka islaamaha ka qariyo dhiig karaa ku dhacay kulligood. Maantana waa cabsanaa, sokorta amay fiirisaa, mobilka oo fiirina. Rag badan arka oo isbitaalo galay.
Oo islaanta kale ogaataa ah.
Oo wuxuu kala ilaalina, mogtahay, islaantii oo kala ilaalina. Marka waab xanuunsayba. Anaga marka dad tala siiya waxaa idhaha wana dhiig waxa kugu rido wax qariska waa maxaa dhacay? Guriga markuu joogo mobilka wax xafidaa, adiga waa nin maanta dhan mashquulsan, Marka asaa jiro isku Laakiin diin shareecada ma banaantahay guurkaas?
Islaantan iska ilaaliya.
Waa banaan yahay.
Waa banaan yahay.
Wax fiican miya iyo waa banaan yahay labay kala tahay. Waa banaanta arrintaas oo gabadhaada xaaska aa qabta weli kuma ahaade inaa wax kasta aa soo subis u sheegtina diinta kuma kalin. Laakiin guriga maxaa ku wanaagsan? Akhlaaq maxaa ah? Inaa nin rag haddaa tahay waxaaga cadayso, haddaa nin rag ahayne
Ayaa iska ag fadhi.
Waxaaga iska ag fadhi. Raxim Allah imraatan cala qadr nafsihi.
Qudbasirada marka weliga gabadha laga qarinayan?
Tan weliga laga qarinayo nikaaxiisa baadil lama dhahayo, laakiin waxaa leeyahay weliga ay ku xiran tahay, weliga xaq laga gala, soo maha? Gabar oo soo korsaday ayaa laga dafay, ama Soomaalida waaba xoogi jireenba, farasay kala carari jireen, ay ka qariyeen. Marka asaga xaqaas leh waa la tegayaa qaaliga, qaaligu uu dacwoonaya. Qaaliga hadduu yidhaaho aniga raalliyan ka ahay, nikaax dambe laguma naqayo, xataa kii ay isku nikaaxsana sax naqanayo. Macnaha sidii Soomaaliya samey jireen, gabadha way boobi jireen, qudba siro xaali keeni jireen, soo ma? Odayga raaligeli jireen, nikaaxaad faalid waa socdaa.
Hadaa odayga la raali gelina?
Hadda odayga haddaan la raali gelin, asaga nikaaxa mawquuf waay ilaa uu raali ka naqdo. Nikaaxaas waa taagan yahay ilaa uu raali ka naqdo.
Maya, hadda gabadhii iyadoon weligeeda loo sheegin la khudba siraystay, markii la khudba siraystay sanadii wax lagu qabayna lagu furay khudbasirada laftigeedii, diinta shareecada maxay ka qabtaa? Weligeeda aan lagaba banaysan, halkaasna laga yaabo ninkan intuu gabadha khudba siraystay inuu u tegayay.
Xaaraan lama dhahayo, zina lagu xukmayo.
Haye, maxaa lagu xukunka diinta islaamka muxuu yahay?
Masalada oo xukunka islaamka waxaa madhabta ka mid ah shuruud nikaaxa fuqahada waa isku khilaafeen. Madhab muctarif si madhab Abi Xaniifa oo kale wuxuu qabaa gabadha haddii 18 sano gaarto, iyada waa qaaligii walaayada u dhiiban kartaa, aabaheed uma baahan oo qabaa. Marka maadaama uu madhab qabo, zina laguma xukmayo, zina isteynaya hala karbaasha lama dhahayo. Caadi u furmaysaa, ciddada waa ka tirsanaysaa, axkaamtii oo guurkii dhanba waa ka ratimaysaa.
Madax xukumiyena ma jiro waa zina dhahay?
Wax maya, waxay yidhiin baatil waay, waa soo aroortay. Baatilka laakiin weligii mawquuf ku tahay oo weligii ayaa baatil ka dhigi kara. Aniga haddii gabar haddii oo saasoo kale loo sameeyo, ma dhihi kari nikaaxiin baatil waay, ninka iska guursa ma dhahay. Waa ninka ka furtaa iyadoo nin qabo ma dhahay, ninka saas ku guursatay lama dhahayo isoo ku qabo nin kale guursa ma dhihi kari, ani ma fadwo kare. Waalidkeed hadduu ogolaado nikaaxaas waa jira, hadduu diidana qaaliga ka fasaqaayo, fasaqaa dhacay. Macnaheed fasaqaa dhacay maxay tahay? Waxay tahay nikaaxi waa jira, waa soo maha?
Nikaaxi waa jira.
Waxaa ixtimaalka intaas badanaa la fiirinaya oo ah in zina dad lagu xukmi lahaa in la yidhaha nikaax yaa jiro oo asalkaas loo qaado. Qaaligaasa marka go'aanka gaarayo, qaaligana wax go'aankiisa kaligiis ma ahna, waalidkeedu weydiinaya ko. Waalidka hadduu yidhaaha gabadhayda waa laga gafay, xaala laga keena, raalli ka ahay, nikaaxa meeshiisu kusii socona. Xataa nikaax cusub iyo meher cusub laguma naqanayo, kii oo socodsiiyey ayaa soconayo. Laakiin masalada ah qofka inuu saas kaga haasto oo gabar uu boobay ama uu waalidkii ka qarin inuu iskaga haasto, xaaraantaas iskaga jiro, asna uun fiicno, waalidkana uun fiicno. Maxay aniga gabadhayda oo laga boobay inaan ku farxo iyo iraa zinaha iskaga jirto, waxaa ka fiican inaa iraa walaalaalow waa ku xalaalay, saasaa ka wanaagsan, soo ma?
Saasaa ka inaa u xalaaliso.
Anigana sharafteyda saasa cunuga awowhay i dhalaysaa. Laakiin markaad diiday aniga oo waalidiinta saas u diidayo kale, diin ma yaqaanaan, inay fasaxaan wax ugu roon male si uu nikaax valid u noqdo oo u socdo.
Soo nikaaxa faari noqdo. Okay, marka taas waxa masalada cid xaaraantinimeynaysa ma jirto iyada?
Maya. Dembi waa la galay oo dembi iyo laba hala kala saaro. Nin gabar reer soo korsada dhacay waa nin geelow dhacaa, dembi sooma gelin.
Nin geel dhac dembi uu galay, haa.
Soo maha? Nin qof nool dhacay ka waran marka oo aabaheed ka qariyey? Qof nool madhabta bacd mara fuqahaa lidaruurana waa u fasaxdaa, sidii madhabkeenu kale Shaaficiga wuxuu leeyahay gabadhii haddii ninkii is rabaan oo masaafadaas intaas masaafo u jiro, oo aabaheed la haynin, intii hadhow laysku day lahaa xaaraan ku dhici lahaa, qaaliga ha u dhiibata suldaan weliy man laa waliy lah in la dhaho wey. Xataa qaaligan meherinayo oo meesha cagaaran Soomaali fadhiyo, dowladdu ka wakiilya warqadu haastaa kaas. Haddana qof inay qaaliga u tagto, ninka qaaliga meherinayo kuwaas hadda oo dhahaysa weli la'aanta la meherina dhahayo, ninka qaaliga meherinayo nin diin yaqaan waay. Aabaheed aawo dhaha, beena loo sheegaa maahane, lama dhahayo aabaheeda kala soo dhuumanay nagu meher, cid dhahaysa male. Asaga laftiisa beenta waa asaga laftiisa waa la marsiinaya marka asaga.
Hadduu og yahay asaguna inaa beed lagala soo dhuuntay.
Xataa khaas taasaa qalad eh. Markaas ninka dhan caalimka ahaa oo ah anaga intii aan naqaanay Soomaalida dadka jooga, aabaheed aawo, aabaheed ma joogo, Muqdisho uu jiraa, masaafadaas uu jiraa.
Saasaa loo sheegaya, laakiin nin lagula heshiiyey, walidaalika ninka diinta lagu aaminay oo qaaliga ah, nin waxaa la rabaa Ilaahay ka baqaya inuu noqdo, laakiin nin oo asaga darafka ah in aabaheed laga dhuumanayo dhib wey.
Sheekh, yaa culimo ah? Ma huwa alculamaa?
Waa la isku khilaafsan yahay arrintaas. Soomaali dhaqankeeda ka hadlaya, soo ma? Soomaali nin kastoo hadda khamiis iyo wax gashto culamo waaye iyo garka deysto, laakiin ninka caalimka
في الإسلام ما هو العلماء؟ شرط الإسلام.
Caalimka waxaa shardi u ah marka hore mukhlis inuu yahay, Ilaahay inuu ka baqaayo. Waxaan diin waaye. Diin weeye. Nin cilmi yaqaan inuu ahaado, caalim rabbaani inuu ahaado oo wuxuu sheegayo dan oo gaar uu ka lahaynin, wuxuu sheegayana yaqaan, yacrif, qof ogsoon oo cilmiga u leh inuu ahaado. Midda kalena cabsida Ilaahayna inay ku milnaato mar kasto, waraciisa iyo diintiisa oo ilaalsado. Laakiin hadda caalimka hadduu ganacsi noqdo, wax noqdo, oo business galo, oo wax galo, qiimaha oo waxay u dhimaysaa makaanadiisa Ku leeyahay.
Oo bulshada ku dhex leeyahay Xoogaa hoos u dhacaysa. Sheekh, ninku waxaa sheegtay taleefankiisa iyo arrimihiisa privacyga inuu gaar u leeyahay, xaaskiisa inuu ogaato inaysan waajib ahayn, saas maaha? Taleefankiisa iyo secretkiisa inay gabadha ogaato.
Mushkiladda waxaa Aniga cilmi usuula ku takhasusay, markaa tirahda waajib ma aha, waajib macnaa u aqaanaa.
Macno gaara u taqaana.
Macajiibka waxaa waaye qofku waajib sameeyo dembi waa, waxaa la yidhaha maa yuthaabu faaciluhu wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu, saasaa dhahnaa. Wixii haddaad waajibka aad samaysidna, sida salaadoo kale, ajiraa ku helaysaa, Ilaah ku amray. Haddaa ka tagtina dembi xaqa aad leedahay. Marka hadda masalada aad dhehaysa waajib ma aha. Wax waajib meeshan waajib miyaa? Labadan qof bulshada waxay ku heshiin ay ku xiran tahay. Gabadha hadday og tahay mobilka ninkeeda hadday fatashto oo dhib ugu imaanayo oo gurigeedu ku dumaayo, waxaa u wanaagsan inay indhaha ka qabsato.
Aysan taleefankiisa
ee taleefanka fatashin, gurigan inay ilaaliso. Ninka hadduu og yahay gurigiisi gabadhiisi inay telefonka markasta ay fiirinayso, ay markasta ay gadaashiisa ay daawanayso, inuu ogaado wixii gabadhii xaaskiisa dhiba inuu ka ilaaliyo. Dhiig kar ha ku dhacay hadduu rabo, dhiig karkaas kaaga dhaco, laakiin maanta dhan waa inuu tirtiraa, wuxuu tirtiri karaa gurigaas uu badbaadiyey.
Inuu taleefankiisa Waa inuu taleefankiisa qarsadaa.
Wuxuu ka qari karaa ilaan fur haddii la yidhaaho ma furaay iyo dhibaata amahay, soo ma? Marka walidaalika guriga siyaasa guriga siyaasa lagu wadaa mar kasto.
Laakiin Siyaasad baa lagu wadaa.
Guriga siyaasadda dowladda hadda madaxda wax xukumayaan, gurigu waa dowlad yar wey. Ninaan siyaasadda aqaanin ma dhaqi karo. Marka siyaasadda guriga in lagu dhaqo waa muhiim.
Farsama loo baahan yahay.
Walidaalika waa la yaaba ani gurigooda dhaqi waaya, siyaasadda weyn noo aada anaga.
Bal ninka gabadha bedel, ninka bedelkiisa gabadha ma lagu dhihi karaa ee taleefankaaga loo saar? Ninku xaq muu leeyahay taas?
Nacam, waa dhihi karaa. Fiir, ninka waa taacatu mar'a, ninkeeda inay adeecada diinta ku waajibisay. Waxa macasi Ilaahay ahayn, waxaan macasi Ilaahay inay ku adeecda, Ilaahay ku raali gar ma asaga inay raali garaynayso, Ilaahay ku raali garaynayso. Marka mushkiladna waxay tahay dadka waxay u maleeyaan ninka wuxuu amraayo inuu wax asaga oo lagu raali garay, Ilaahay lagu raali garay. Gabadha Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina soo maray, gabar wadada kaga soo horbaxay, wuxuu yidhi: "Nin maa ku qaba?" Haa markay tiri, wuxuu yidhi: "Jannadaada iyo naartaada wey." Gabadha xadiis wuxuu leeyahay: "Almar'atu in saamat qamsaha wasaamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha." Wuxuu leeyahay gabadha hadday Ilaahay ka baqdo oo salaada iyo soonka iyo waxaas ay samayso ee ninkeeda adeecdo, albaabada jannada ah sideedda mid eertay ka geli. Marka ninkaa inay u aragtaa la rabaa jannada ma ku geli horta iyada marka hore inay fiiriso amarkiisa ay qaadanayso. Ma aha sida waalidiinta oo kale, wabi waalidiin ixsaana la yidhi maho. Ilaah wuxuuna amray waalidiinta inaan aan daryeelno, soo ma? Waalidiinta, ani waalidkay hadduu qamro cabo, hadduu uu xun yahay, hadduu isoo korinin, Ilaah ku adeeca, waa xiriirina waalidkay. Maxaa dhaca? Ilaah yidhi kuma xirna wuxuu asaga ii qabanayo. Marka gabadha inay u aragtaa la rabaa daacada ninkay adeecayso daaca Ilaahay amra waaye, ee ma aha daaca ninkan ka keensada ma aha.
Waa waajibaad bay gudanaysaa.
Ha, Ilaahay subxaana watacaala ayaa amray. Ninkan wax kugu xumaan karaa. Mathalan hadda Soomaalida waxay naqaan markay isfuraan oo kale, hadda ay furina ka hadlayn, soo ma? Markay isfuraan, gabadha ninka caruurtiisa u diideysaa, ninkana gabadhi macal carruurta isla furaya. Waxaa ka maqan Ilaahay ayaa waajibiyey caruurtan inuu ninka uu marsuuf, xataa haddii gabadha hadduu furay.
Ninka waajib bay carruurta ku tahay.
Ha Cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, asaa laga rabaa. Kow, iyada marsuufkeeda waa ka go'ay inta ciddada ku jirtay keliyuu marsuufayo sakan laga rabay, laakiin haddii ciddadii ka baxday waa ka dhamaan. Laakiin ilmaha asaa dhalay in marsuufka waa laga rabaa inuu gabadha ku gooyo maaha, maxaa yeelay Ilaah ku waajibiyey. Gabadha marka inay ku xumayso iyo inay ku xumaan kuma xirno. Sidoo kale ninka gabadhan qabay ninka inay adeecdo iyo ninka inuu fiicnaado iyo ninka inuu fiicnaado kuma xirno. Ilaahay ay waxaan u sameeyay sida salaada Ilaahay ugu faray tana loo faray, salaadii soonaa la faray, tanna waa la faray, Ilaaha ogsoon. Gabadhana ninkii laga yaabaa inay tidhaahdo dagaal xumaanta ay u qabto iyo dagaalka ay ninkii u qaaday, Inay joojiso ilmihii u diido. Iyadana waxaa leeyahay maya, ilmaha hadduu aabbaha xaq ku leeyahay, ilmahan xaqi aabbaha ku leeyahay inay arkaan. Marka xaqa ilmahaga xataa waa mamnuuc. Laba xaqay gashay gabadhi ninka carruurta u diiday. Xaqi ninkii lahaa oo Ilaahay siiyey inuu ilmihiisa arko oo marsuufto ay diiday. Ilmihii xaqay lahayn in aabahooda indhaha ku nugulsadaan waa u diiday. Marka laba dembi ay ku jirtaa. Marka laba cafisaa laga rabaa. Ilmaheeda cafisay warsanaysaa, ninkan cafisay warsanaysaa.
Gabadha xanaaqda ee Dumarkana maxaa taa ku kalif badanaa?
Ah, xanaaqda. Fiiri, xanaaqa caatifo waa Ilaahay dadku abuuray. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu xad u yeesho. Nabigu wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu caroodo wuxuu yidhi hadduu istaagan yahay ha fariisto, hadduu taagan yahay ha istaago, meesha uu joogo ha ka dhaqaaqo, ha weyse qaato, shaydaanka Ilaaha ka magan galo. Waxaas oo dhan waxyaabaha oo kaalmeynaya kamid tahay qofka xanaaqa looga.
Xanaaqa looga Laakiin fi akhlaaqiyaat, sheekh, inaan xaaskayga ku idhaahdo teleefonkaagu open ha ii ahaado, teleefonkaygana ha furin, hana isku dayin loogiisa inaad furfuratid, ka war?
Fiiri, mushkiladda oo casriga waa arrintan soo maha. Awaamirta oo ragga bixinaya madda telefonka marsuufka iyo kuma jiro iyo xuquuqda laysku lahay kuma jiro. Waxyaabo kalsooni e wey, thiqatu nafsi, waa labadan qof ma isku kalsoon yihiin ayay ku qosaa. Kalsoonidana waxbaa saaro. Marka ma fahmin aniga ninka gurigiisa u duminayo, telefonkaaga maxaa u furi weysay gabadha iyo maxaa u yeeli waaye inuu ka shakeeyo. Diinta ma ogolo gabadha xaaska aa qabtay maanta inaad ka shakaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safarka yimaado, weligiis gurigiisa kama bilaabanin. Masaajidkuu tagaa, wuxuu leeyahay islaanta uu loo sheego caawa leeyahay, wuxuu leeyahay ummahaat muminiin xagga aan soo socdaa, fariinuu faraya. Gabadhu way is uminaysaa, gurigay u diyaarinaysaa. Laakiin hadda niman waxaa soo baxay safaruu ku imaanaya, habeenka guriga inoo soo dhuunto ruuxsle ama qof ugu jiraa gabadhi. Marka nin waalan waa ninkaas oo kale, diinta ma ogolo. Taasaa keenaysa marka mobilka yaala furay iyo yaala furin iyo ninka hadda mobile ka bilaabay beri asoo guriga ku dhakanayana waa la arkaa. Marka asaga dhibaato ah. Marka shakigaas badan guriga inuu ku dhisnaado ma aha. Baaraka Allahu fiik.
Guriga u dhakanayaa. Sheekh, marka arrimaha qoyska.
Waa jiraya marka qofkaas isbitaal inuu taga wey.
Inuu isbitaal tago wey. Laakiin si caadi ah way jirtaa inuu hadda rag badan baa aaminsanba inuu dhaho oo gabadhan aniga horta gabadha baahideeda maxay tahay, xaaska baahideeda maxay tahay sida caadiga ah? Ninkuna muxuu guriga uga baahan yahay, gabadhuna maxay guriga uga baahan tahay?
Fiir, xuquuq ayaa laisku waajibiyey oo Ilaahay uu xadiyey.
Maxaa gabadha waajib ku ah, sheekh?
Gabadha ninka inay adeecdaa waajib ku ah. Wixii dhaqanka uu ku waajibiyey, dhaqanka maalan inay ku cuno u kariso, diinta kuma waajibinaya, dhaqanka ku waajibiyey. Dadka inay kala gartaan wey. Almacruufu curfan kalmashruuti shardan aa la dhahaa, oo macnaheed ay tahay wixii aan dhaqanka anigii hooyaday aabahay awoyaashii lagu dhaqayay, dadka waxay u naqatay diinta ma ogola. Waxaa la yidhaha axkaamta fiqiga waxaa ku jirto shanta ah, alcaada muxakama ku jirto. Dhaqanka waa in la ilaaliyaa, diinta waa ilaalisa. Carab dhaqankooda markay soo degtay wixii fiicnaa waa ilaalisa. Marka dhaqankaa ku waajibiyey In u koreyso.
cunto ninka u kariso.
Laakiin asalka waxay ahayd inuu booliis loo keeno oo loo shaqeeyo ahayd asalka diinta ahaan. Ninkan waxbaa dhaqan ku waajibiyey isna oo diintii ku waajibin. Gabadhaad haddii xanuunsato adi sooma daaweysatid, dhakhtar sooma geysid. Asalka waxay ahayd inuu reeraheeda u geeyo, yiraa gabadha iyo soo daawey iyo soo celiye.
Asalka diinta.
Saas waa asalka. Ninkan gabadha dhaqankeeda loo dhiigeeda ma laha.
Okay, marka diintu waxay ogashahay ninka markay gabadhu ka xanuunsato inuu reerahoodii ku yidhaahdo soo daweeya, ii soo celiya.
Soo daweey, ha.
Laakiin hadda dhaqankeena wuxuu
Wuxuu ku waajibiyey ceeb waay inuu gabadha uu la dhaqmaayay inuu yidhaaho waa laysoo daaweeyo. Sidii gabadha cuntada ugu karisay, gabadha hadday tiraa aan cunto ma karinay.
Mar gabadha hadday dhaqankii diido, cuntada kuu diido, waxaa dhihi karta reerkiina ha kusoo daweysta.
Ha, adna daawada xagga kugu diraa leedahay.
Marka xanuunsato reerkooda oo
Ha, laakiin dhaqanka ma laga bixi karo soo maha, saasoo asal ahaan.
Laakiin hadda dumarku waxyaabo badan oo ay sameynayaan oo ay leeyihiin waxa waa dhaqan, waajib ma aha. Raggu hadday dhaqanka ayagu la soo baxaan, waxay leeyihiin reerkiina kusoo daweeyey.
ay la soo baxaan, Waxaa kusoo daaweeyey. Haddii dhahan diinta loo wada naqdaan ka hadlaa, walaalka diinta dhaqanka ay ixtiraamtay. Curfiga dhaqanka, almacruuf curfa kalmashhuur sharta la gabadha markaa mehersanaysid dadkan waxay isku ogyihiin gabadha adigna daaweysanaysid oo adiga waxyaabahaas aa dhehaysid. Gabdhaha hadda barfuunka iyo waxa iyo unsiga iga soo gato, ninka waxay dhihi kartaa unsi daa isoo gelay aan sideedaan kugu fadhina ah, unsigii isoo gaday dhihi kartaa. Dhaqankaa waajibi iyada inay waxaas ay samaysato. Marka waxyaaba badan waxaa jira oo diinta iyo dhaqanka u dhaaftay. Daayna ku sheegay guurka dhanna dhaqankaa ilaaliya markasta. Mushkiladda hadda na haysatana waxay ka bilaabatay dhaqankaa kasoo tagnay. Dhaqankeena kan gaaladana ma qaadanin, keenana ma qaadan. Separationka ka mid ah. Separation maa naqaan anaga.
Celebration.
Separation, ninkii naagta inay ay kala noolaadaan.
Okay, inay kala noolaadaan.
Diinta ma qabto.
Oo, ninba qof meel waddan ku noolaado.
Oo ku noolaado, gaalada la yidhaha marka separate kala nahay, diinta ma qabto. Alimsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan ay qabtaa diinta. Waxay qabtaa i dhaq ama iga tag, ifur, laakiin waa kala noolaanaynaa. Diin waaye iyagu le separationka madhabka katolika qabo, protestantiga keenay markii furiinka gaalada katolika ma qabin furiin. Qolada protestantiga markay ka baxeen ayaa waxay keeneen inay yidhahda hala kala soo nasto, maadaama furiin dhici karin. Gabadhan nin hala soo tumato, gabadh ninkan ma soo, laakiin iyagaa qaba. Dadka waa kaga daydeen diinta in, laakiin waxay qabtaa ama idhaq ama idhig, labadaas le waa, laakiin waa kala maqnaanaynaa wax dhahay ma qabta diinta. Marka anaga dhaqankeena waa kasoo tagnay, dhaqan dadoowa umaana kala dad kale leeyihiin. Taasaa keenay marka isku dhacaas yimid wuxuu keenay in gabadha iyo wiilkii gurihii ay dumaan ay ka mid tahay.
Sheekh, waalidiinta
Marka xuquuqdii haddaa i weydiis, ma ogtahay, ninka nafaqaa laga rabaa, marsuuf. Inuu Waajibay ku tahay inuu marsuufo, xataa haddii milyoneer tahay.
Waajib bay ku tahay.
Waxba kagama jiro arrinta inay shaqayso. Xaq uu leeyahay inuu yidhaaho, "Ah, aniga dhaawac ay soo gaaray shaqadaada, waa shaqaysaa, raaxadeyda meesha ka baxday."
Guriga soo fadhiiso.
Ah, guriga waxaan ku heshiina marka may guri soo fadhiis maaha, lacagtaada aa shaqaysid marsuufka wax ka dhiib.
Wuu dhihi karaa.
Waa heshiis haa.
Waa heshiis, laakiin diin ma aha.
Hadduu diid, haddii iidan waxay dhihi kartaa shaqada waa ka fariisanaye.
Biil.
Ibil aniga asna ma rabay saas.
Lacagta ku yaraanaysa.
Lacagta ku yaranayso.
Marka waa in laga wada hadlo.
Negotiation waa in la galaa. Marka guurka dhan saasuu ku socdaa. Walidaalika xiwaarka anaga waxyaabaha guurka nagu dumay waxaa ka mid ah markii lees khilaaf waxaa la rabaa in heshiis la iskugu yimaado oo ah xiwaar. Walidaalika Quraanka wuxuu leeyahay fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha khilaaf hadduu wain khiftum shiqaaqa, markaan ka urino banaanka oo aan dhahno war gabadha iyo wiilka maanta iskuma fiicno, odayaasha lasoo diraa maaha. Markay dagaal ka dhaco waxaa leeyahay maxaa isku haystin idinka labadan beri manii bagin si aa kula socotaan, weli dagaalka weynaha ma dhicin, xanaqay isku jiraan. Waxaa leeyahay maxaa dhacay? Waa leeyahay, gabadhi wixeeda sheeganaysa. Waxaa leeyahay war meesha dhaxa iskugu imaada. Xalka saas waalidiinta keenayo.
Sheekh, laakiin hadda dad badan waxay aaminsan yihiin waalidiinta laftooda inay burburka qoyska qayb ka yihiin.
Qaara ka kulli maaha.
Qayb baa ka ah. Sababtoo ah hadda wadamada aan joogno oo kaleeto, shirkado iyo kambaniyaal waaweyn ba waxay u furan yihiin xalinta khilaafaadka. Dad baa aqoon iyo shahaadooyin u haysta.
Waa sax.
Marka dadyo fara badan waxay ku doodayaan waalidiintu maadaama aysan aqoon fiican u lahayn xalinta khilaafaadka, labadan qof oo is-shukaansatay isku dhaqan xataa kuma soo korin. Si hadda aan ka hadlano, labada yararka hadda isguursanaysa iyo labada waalidkooda la rabo inay xaliyaan, isku dhaqan iyo isku mabda' midna ma. Marka waalidiin badan qeyb ma ka yihiin? Yaase la rabaa labadan qof ee isqabto dhalinyarada markay isqabsadaan inay xaliso hawshooda? Yay tahay inay u tagaan?
Nacam. Kow waxay u tagayaan hadda skills ay noqdeen, wax kasto waa la bartaa, soo ma? Kow waxaa dad aqoon leh ayaa la rabaa in loo tago oo howshan yaqaan oo nidaamka dadka isku haystaan xataa wax ka fahansan. Laakiin waalidiinta mushkilada Soomaalida haysata waxaa waaye markay isdagaalaan waalidiinta wax ma yaqaanaan. Waxay rabaan, qaarkood waxay rabaan guurkan inuu socdo keliya. Marka hal qof ay pressure saarayaan. Waxaa leeyahay gabadha iska sabar, gabadha allaha, ama labadooda laga qaadaa eedda. Waxaa leeyahay shaydaan ani duufsaday. Ani maalina qole ii yeertay oo isdagaaleen waalidiinta. Waxay Sheekh Usuul inaa joogto labada daraf waalida imaana adin inaad timaado gurigaa tagay. Marka odayga hadalka bilaabay wuxuu yiri gabadhaha wiilkan iyo gabadhan waa fiicnaayeen, guru reerkay dhaqanayeen, khilaafkan hadduu soo dhexgalay. Marka wuxuu yiri shaydaanaa duufsaday. Aniga gacanta taagta. Marka waxaa shaydaan inta manala joogo hadda labadan qof mida gardarane. Mushkilo waa mugtaa markii mushkiladii in la xalilo rabo oo qof saddexaad loo saaro.
Shaydaan iyo hawl kale lagu xiro.
Oo loo saaro gabadha guursa weyse, guurka ka dahay, waa sixranta la leeyahay, gaala loo saaraa iyo sixir, iyo wiilka waxaa leeyahay waa fadhiida u noqda, waxbaa saaran waxyaabahaas.
Baa saaran.
Ah, mushkilo waay waxa gaf adig gashay ina qof kale u saarta. Xataa shaydaanka in la nabo diinta ma ogolo. Shaydaanka waa in la nabo. Qiyaamahu dhahabo laa tuluumuunii waluumu anfusakum lihi anaha ayaa lay nabin, ma fahan?
Shaydaanka laftiisa dadka nabaya mar walba.
Waa mushkilo waay. Maxaa labadan waa isdagaal wiilkan haddii marka lagu heshiisiiyey labadiini qalad ma leediin, shaydaana qalad lahaa, bilka bacdi soo dagaalaya.
Khaladka shaydaanka iska yeelanaya dee.
Hadda qaladka shaydaanka askale, gabadh waxay aaminaysa shaydaan u ahay, wiilkii shaydaan u ahaa, laakiin qaladka ansaxnaya labadaa mida gardaran.
Shaydaanka inaan dulmina ma.
Shaydaanka yaa dulmin aan nabine, gabadha aa dhegeysan, wiilka aa dhegeysan, aan xakunno xukunka saas wey. Marka Soomaalida odayaasha aan wax aqaanin waxaan ku keenay markay wax xalinayaan gabadhay dhahayaan "Ah, iska sabar kan waaye gabadha." Marka pressure ka badana ma xamili karto. Hadda odayaasha xataa faataxda iyo maray leedahay waa soo qaadanay.
Laakiin faataxa lagu dhamay karaa arrinta. Ninkan weli wixii wadaa dhibkii ku wadaa gabadhi oo ay ku haysa ama iyada dhibka ku wada ninki. Ninka waxaa layidhi gabadha Soomaalida waxay ku leeyihin gabadha waxaa looga dhalaa, ilmaha looga dhalaa, ha loo sabro. War masalada maaha masaladan. Gurigu waxa mawaddi raxma lagu joogaa. Gurigan mas'uuliya iyo waa dowlad saan sheegay. Maalin kasta inaad dowladda aad dumisid oo dhistid waxay ku taraysa malaha. Marka asaaskaas in laga shaqeeyo, marka dad oo khibrada oo family mediator naqan kara oo qoontaas skillkaas bartay. Aniga hadda xataa waxaan soo jeedinay dhibkaas oo u dhicin, qolo Malaysia bilowday wiilka iyo gabadha isguursanaya shahaada in lasoo siiyo. Gabadha ay garanaysa ninka xuquuqdiisa, skills ay kusoo qaadato, gabadha wiilkan oo soo barto, ay waalidiinta u keenaan ninkan shahaadada ma watahaa, hadda la isku meherina.
Okay, qaab noocaas hadda laga shaqeynaya.
Hadda saasaa bilaabataa. Anaga Yurub waan bilaabnay, qaarkoodaa bilaabnay. Laakiin waalidiinta mana la fahmayaan. Laakiin Malaysia waa laga bilaabay in la yidhaha gabadhan horta ninkan xuquuqda cala alaqal diin kale yuu aqaanine. How to you manage adiga markaa mas'uul hadda xafiiska naqanaysid, show shahaado khibra inaa wadatid, management inaa wadatid, soo maha? Guriga management u baahan yahay.
Oo waa in shahaadadii lasoo qaataa.
Waa la qaataa, shahaadadiis la qaata. Marka inaad samay kartaan sameeya. Anaga khibradahaas dadkaasoo kale u yeera, waa mashkiilo waay.
Sheekh, ugu yaraan ugu dambeyn, labada dhalinyarada ah ee maanta isguursatay ama guurkooda cusub yahay ama hadda raba inay isguursadaan, haddii aan ku irahdo hal talo kusoo koob labada dhalinyarada ah, mid hal talo sii ama hal talo labadooda isku sii, maxay noqonaysaa?
Baaraka Allah fiik. Waxaan u siinaya horta marka ugu horeyso inay ogaadaan guurka waa cibaada Ilaahay ku dhowaanayaan. Niyadooda iyo naqanin hebel waa guursaday, hebel ilmo dhalay naqanin. Cibaado oo Ilaahay oo sunnada ambiyaa ah oo nabiga sunnadiisa ah inay marka hore ay gudanayaan. Salafka markaad fiirisid, waxaa la yidhi islaan baa ka dhimanaysa subaxdii, islaantiisu soo aasaya subaxdii, galabtiin islaan kaloo guursanaa. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa u guursanaysaa islaanta, maa saas u nacabeed? Soomaalida hadda aragtidaas hadda ku fiirino, nin saaka islaantiisa dhimato, galabtan islaan kale meersaday, alla ma xishoonayo gabadhii, xataa taa sideeda ma dhammaanin alaleeyahay, soo maha? Saa mu u nacbaa alaleeyahay. Ma aha. Ninkii salafka ahay markii la weydiiyey wuxuu yidhi xaaway dhimatay iyadoo nin oo sunnada nabiga haystay dhimatay. Oo Ilaahay markii waman nabiyukum markii la yidhaah sunnadiisa haystay dhihi kartaa. Iyadoo nin qabaa soo aan dhintay, caaw haddaa kala daba dhinto yidhi anoo xaas qabin, waxaan rabaa geeridka imaas anoo sunnada nabiga fuliyey. Marka dadka saas inuu aragto u arkay cibaada, Ilahna waa ku saqiraa markaas cibaadada. Talada labaad waxaan siinayaa guurka, guuroo dhan khilaaf kuma dhammaado, xumaa ma xumaado. Gabdhaha iyo wiilasha iska dhaadhiciyey hebel bu guurku aad aabbaha hooyo waa furay, eedadaa waa la furay, hadday saas is tidhaaha nin maxaa ka rataa, nin oo dhan isku mid ma aha. Ilaahay qof kastoo shakhsiyaduu siiyey, risiqu u qoray, calafku u qoray, ha ku binaynin qof kale. Walaa taziru waasiru wisra ukhra, qof dembi kale looma qaadayo. Kaas waa qodob. Qodobka kale, khilaafaadka aan ka cabsanaysiin, guriga nabigaa la isku khilaafay, xaasaska nabiga waa iskhilaafeen, nabi usoo ah.
Waa la iska-
Khilaaf kasta waa dhacaya, laakiin khilaaf kasta xal uu leeyahay. Markii khilaaf yar dhaco, furin in lagu soo boodo oo la yidhaaha lakala tago ma aha.
Waa in xal la raadiyo.
Khilaaf waa xal, xal uu leeyahay. Xalkana wuxuu ku yimaadaa xiwaar aa leeyahay. Ilaahay farajuu furayaa markii xiwaarkaas ay tahay. Waxaan kula talinayaa nolosha aad guurka aad ku bilaabaysa xalaal ha ahaato, maalka aad ku guursanaysaan xalaal ha ahaado. Maal aa soo dhacday iyo maal aa meel ka soo turuufaysay oo aa soo xadda haddii aad ku guursatid, gurigaaga waa baaba'aya. Maxay wixii xaaraan lagu dhiso xaaraanay ku baaba'aan. Wiilashaan leeyahay iyo gabdhahaba. Qodobka kale aan kula dardaarma waxay tahay, guurka fakri looguma ordo. Waxa yar awoodid haddaa heshid guurso. Ilaahay faraj waxaa laga yaabaa Ilaahay tag ofka ku sii lahaa iyo farajka kuu furmi lahaa dhanba guurkaas inuu ku xiran yahay. Inay gabadhaha saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay qodobka ugu dambeeya kii hadda aan sheegaya weye, war wiilasha iyo gabdhaha intaa is guursanino seminaar soo qaata oo xuquuqda qofka kale uu ku leeyahay oo baranayo oo diinta maxay ka qabtaa.
Hala soo qaato. Sheekh, aad iyo aad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik. Aad ugu faraxsanaa fadhigaaga insha Allah. Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.